Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa aan ku hadlayno, allahaasoo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaad la hadlaysaa, yaa diidan tahay, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa. Dadkaad la hadlaysa waa kuwama, xaggee ka yimaadeen, xaggee joogaan, maxaa laysku haystaa, maxaa laysku diidan yahay? Kaysi waa ku salaamay. Allah adiga Allah qalbiga kuu fiyoobeeyo, aabana Allah u naxariisto. Kaysar waa ku salaamay walaalkay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay, qayla dhaanta iyo xadka ka baxday iyo Amxaarina soo gaar iyo haddii Ilaahay ku ron yahay calanka Etoobiyaan hoos harsanaynaa iyo fronta fora Etoobiya weeye. Saleban baa nagu soo duulay, Habargedir baa tashatay. Haddii Ilaahay ku ron yahay xataa ayaalaan u dhammayn dagaalkii doraad Mariixaanka ay soo qaadeen. Waxaa la rabaa marka walaalayaal, haddaa aragtid dabcasiroo qaylinaya iyo haddaa aragtid haddii Ilaahay ku ron yahay odayaal mariraho meel ka hadlaya, waxaa la rabaa horta Soomaalidu hadda kadib mara isuma soo howo karto, madax dhurwaana isuma soo gasho karto. Ama ey ahaaw ama bahal kale ahaaw, dhawaqaaga inaad yeelataa habboon. Haddaa ey tahana wah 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 inaad dhahdid, haddaa libaax tahana inaad dhahdid, haddaa dhurwaa tahana. Laakiin 1000 sanaan isnaqaanay, waa wada deganay, inta seediya xeeri xigaalan ahayn, abaalaan isu galnay, maxaan kala faa'iidnay? Waa maxay dowladnimo? Yaa Soomaali la yidhahdaa? Soomaalidu waa dagaali jirta. Soomaaliyey, Soomaalidu waa dagaali jirtay, dagaal goobaya dagaali jirtay. Ariga layskama dhici jirin, guryaha layskama gubi jirin, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Cadowna looma habar waca jirin, birmageydada layskama hadlay jirin, xididka iyo xigaalada waa la dhowri jiray, wiilka gabadha kaa qaba waa la badbaadi jiray, ninka safarka lama dili jirin. Walaalahay Mareexaan waxay keeneen safarka waa dilaan, kay abtiga u yihiinna waa dilaan. Haddeertaan saacada ka hor wiil reer Qurdhaalaha oo iska miskiinahoo Hawiyow maaragtay dhaga dhaga weyne iska ah, lax dhukan abaarmoog iska ah, oo waa Hawiya la isdagaalay iyo cayr ree Ayaanle iyo Mareexaana isku duulay, warba aan ka hayn, sacadan iska ahay, iska aaminsano Etoobiya ka yimid, Caabud Waaq soo maray, ina Cali Qaxooti ilka weynaa laga dhigay, waa dileen wiilkaas reer Qurdhaale. Dagaal reer Qurdhaale iyo Mareexaan ka dhexeeya uma dhiman, waa safar musaafir u ahaa. Bal u fiirso, haddii masaafada deegaan ee Habargeeri ay degan tahay qofka Mareexaanka dhex maraya hadda la goobo, imisaa la qaban karaa? Kula tahay 1 hour misaa la qaban karaa? Access ay Habargeeri u leedahay inay ka qabato ilaa ay Baydhabo agteeda inay ka qabato, ilaa Baraw inay ka qabatana access ay u leedahay. Hobyo ilaa Etoobiya salkeeda imisay access u leeyihiin Habargeertu Mareexaan maraya inay qabtaan? Kuma mashquulsana. Wax Habargedir la yidhaahdo oo ka tashaday Mareexaan in lala dagaalana waa duce Allahna gaarsiiyo, duco waayo, duco Allahna gaarsiiyo. Laakiin waxaan rabaa mid anaa idiin sheego. Ka warrama Soomaaliyey, khaasatan Hawiye iyo Daaroodba, waxaa ka warrantaan 21 sano ninkii uu afdulayay Mareexaan. Ka warrama, dibu socod weeye, qarandumis weeye, mahbar weeye, ha shufto soo duushay weeye, Etoobiya u jaajuusaa. Imisaa nalo kaga dilay inala tahay? Waxaa fahmi kartaan qabiilkaanu qofka ou yahay Mareexaanka. Furunta fooray taagnaayeen laba raysal wasaare, ilmihii Maxamed Siyaad Barre kulligood. Mareexaan waa qabiilka keliya oo annaka sada ah. Kenya waan la heshiinay. Kalonzo Musyoka oo arrimaha gudaha ah, Kalonzo Musyoka oo arrimaha gudaha ah baanu la shirnay. Yaa lagu xumaynayay? Nin Hawiyaha madaxweyne ahaa, balofis Xasan Sheekha madaxweyne ahaa. Waa gartay, 21 sano, shantaas sano oo Farmaajo jooga maxaa soo noqotay? Ogaadeen Soomaali maaha. Waa gartay. Yaa dhahay?
Cidda keliya oo dhihi karta oo Soomaaliya Mareexaan waaye, Ogaadeen Soomaali maaha. Waa garta. Isaaq ajnabigii u shaqeeyaan 21 sano, waa maqashay soo maha? Soomaali diid weeye Isaaqu, waa garta. Majeerteen iyo Habargidirba mahbar waayaa lagu laayay. Maanta Mareexaan Daarood rabaa, Daaroodka oo maanta Mareexaan goobayo, Allaha u sahlee. Horta xaggay joogaan maanta Mareexaanka Daarood goobayo? Ilaahay ha u sahlee, xaggay joogaan? In Mareexaan iyo Daarood isfahmaan oo wax isla gartaan oo eedu qabato oo cid loo dacwooda la helo oo cid nabarku qabta la helo, xataa Soomaali daawadeedaa ku jiray. Ee Mareexaanow, Daarood meel maka ogtahay? Intee ka ogtahay Daarood? Aniga Hawiyaan ahay, Habar Gidiraan ahay, Hawiye maa ila socda? Aniga ree ayaan lahay, Cayr maa ila socda? Ree Jalaf yaa la socda? Iyo ree Qurdhaale cid la socota male. Salebaan ree Xirsiya aa ceel qodanaya, Salebaan ree Xirsiya ceel qodanaya, ree Xirsi waaye. Obokor ma oga, Warfaa ma oga, Gaabane ma oga, cid og ma leh, dasho mana kama warqabo. Farax waaye, Farax ree Xirsiya aa ceel qodanaya. Hawiyaa nagu soo duulay. Horta ciddaan Daaroodka anigu waxa ugu bogay, waxay isqabanayaan 10 qof asay qaylinayaan: "Ajnabi baa nagu soo duulay, ajnabi, Shabaab baa la socda." Fiiri maanta yaa Shabaab, Shabaab iyo maanta iyo ree Ayaanle ka warrama. Ree Ayaanle iyo Shabaab maanta meeshay iska soo geli karaan. Yaa la dagaalay Shabaab? Shabaab yaa la dagaalay? Dadka ugu badan yay kala laayeen. Fiiriya, fiiri, fiiri, yaa maantay Shabaab ah? Maantay Mareexaan iyo Cayr yaa Shabaab ah? Maantay Shabaab ku duulaa ma aragteen? Halkan annakaaba hor joogna, labadan tuule ay ka degan yihiin, Caabud Waaq ay degan yihiin, annakaaba hore ka taagane. Shantii sanoo Farmaajo joogay weligaa ma maqashay Shabaab weeraraya dhul Mareexaan? Geedada Mareexaan ay ka qabsadeen, Jambeellaha Wiye iyo Murale iyo Ogaadaan Qayba ay ka bursadeen, ma ku aragtay weligaa Shabaab weeraraya Gedo? Ma maqashay shantii sanoo lasoo dhaafay? Maxaa kalifay shantii sanoo lasoo dhaafay? Waxa ka galay Hobyo iyo Wisil iyo Gurceel iyo Matabaan Shabaab waxa ka yaala, xataa dad dagaalaa jooga ay u aadi waayeen dhulkan webigale oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay ka dagaali jireen, oo wax ka hor jooga aan la argo, qabiilka uu joogo oo waddada u xiran tahay oon gurmadka helayn, waxay u aadi waayeen ma garanaysaan? Waa heshiis Qatar iyo Farmaajo iyo Shabaab ay wada dhigteen. Marka waxaa la yidhi qofka kaa hadalka badan, hal midaa idiin sheegaa, Habar Gidirta weliba khaasatan, weliba cayrkaan sii barayaa. Sacadku waa cabaadaani, aa ay dhahaan sacadku haddii la qabto waa qayliyaan sacadku, ida maaha. Cayrka waxaan dhihi lahaa: Cayrow, cabaadka barta. War magaalo waa cabashe, war magaalo waa cabasho. Ree ayaan lahu gowsay isku dhegsaayaan, jiq keligooda meel dagaalka gala, ma cabanayaan, odayaalkooda ma hadlayaan. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, Haraale cidda ku duushay ee guryaha gubtay yaa waaye? Mareexaan waxay leeyihiin: "Haraalayaal annakaa iskale, baraagaha anagii baa ku yaalla." Fiiri, guryaha Haraale ku yaalla cidda inta gubtay lixda qofoo ree ayaanlaa ku dishay yaa waaye? Waa ciidankii maalin dhoweed oo u soo xiraayey ninkii la dhihi jiray Cali Ciid. Nimankii uu ciidanka u soo xiraya tababarka, taliyahoodii Haraale gubay. Ilaha idinku dhaarshay, ka warrama. Sidaasaa waxaa la rabaa inay Mareexaan Soomaali aan ku wada ahaano. Waxaan dhihi lahaa marka, war waa la doogayayaan la dacaroon, war waa la wada joogi doonaaye, xisaabta xisaab gobeed ha laga dhigo. Fiiri, waa ku weeraraya haddaan dowladahay, cadow waan kuu soo raacaya haddaan dowladahay. Maalin kasta walaalaheen Mareexaan markii Wisil la weeraray, sacaday dhabar ka dhufanayeen. Ceel Dheere marka lasoo weeraro, ayaan la meel joogay xabadaynayaan. Dhuusamareeb marka lasoo xabadeeyo, kuwo kale waxay joogaan dhabad agtooday xabadaynayaan. Saleebaan marka lasoo weeraro, waxay Saleebaan jooga Fronta Foora iyo Kaxandhaale iyo Dacdheer ay xabadaynayaan. Shabaab markuu na soo weeraraba gadaalay nagu dhufanayaan. Haddana waxay leeyihiin: "Walaalayaal, Shabaab baa na soo weeraray, raayaan la Cayr weeye, Cayr Habargidir wey tashatay, golihii Habargidir baa wuxuu ku tashaday, walaalle Gaalkacyuu ku tashaday, wuxuu ku tashaday in Etoobiya uu naga bixiyuu ku tashaday."
Odayaal waaye. Waxaas ma karnaa horta, luuqadaas ma naqaanaa annaka Habargedira? Luuqadaas ma naqaanaa? Cayrsan luuqadaas goormow bara doonaa? 300 oo sano soo socota xataa cayr luuqadaas ma bara karo. Adiga dadka isku dirin uu kuleeyahay. Maxaa isku diraa? Mariixaan ayakaa la taagan waa kuwaane. War maxaan isku diraa? War Ilaahu adaa marle, war Ilaahu aan isku kiindirin. Maxaa isku kiindiraa? Aniga miyaa kuwaan? Aniga miyaa kuwaan? Ada maan Kenya la heshiinin? Adi maan cid walba la hadlin? Adiga maan haddii Ilaahay ku roon yahay meel kasta la taagnin cabasho? Adiga maan Etoobiyaan ahayn? Adiga maan guryaha gubin? Yaa guryaha gubay? Yaa guryaha gubo dadka laayey? Yaa birmageydada laayey? Yaa shacabka laayey? Yaa ceelasha gubay? Yaa dilay miskiinkan? Yaa dilay wiilkan? Wiilkan reer Qordhaali yaa dilay? Aniga maa dilay? Maxaa u disheen? Maxaa reer Qordhaali idin dhibeen? Goormay reer Qordhaali ree ayaan ay isla duuleen weligood? Goormay israaceen? Goormay tashadeen? Fiiri, problemka jira waxuu yahay kuwan waa kuwama.
Dhulkooda lagu weeraray oo ay tahay taasi waxba kama jiraan, oo baraagaha Haraada ku yaalla ummaddu taqaano, oo Habargedir oo dhan taqaano, oo Daarood yaqaano, oo Mareexaan leeyahay, daaqsin hadday tahay iyo bina hadday tahay ay leeyihiin, Mareexaan uu leeyahay, oo baraagaha ku yaalla aysan dadka ka dhexayn daaqa deegaankaas.
Fiiri.
Laguna soo duulay.
Ninkaas oo deegaankaas iyo baraagaha ku dhahaya guryo islaameeduu gubay. Ilahan kugu dhaashay, guryo islaameed iyo xoole islaameed meelay ku yaalaan oo intu gubo wuxuu leeyahay bina hadday tahay iyo baraaga hadday tahay anigabaa iskale. Etoobiya waxaan leeyahay Shabaab baa nagu soo duulay ee Shabaab iska difaac.
Oo uu haysto Ambicoor wato.
Day. Macalin Maxamuud.
Hooseeya ina xaashisanay oo reer Wehliya dheeraa hubkay keeneen iyo miinaday keeneen Haraalaa la geeyey dhulka Etoobiya in lagu weeraro oo waddooyinka lagu xabaalaa loo geeyey. Waxaa keenay ciidamadii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo uu haysto Hambicoor wato oo uu iskaga hooseeyaan saraakiisha badan. Waxay keeneen qalabkii, sabanadii iyo dhashiikayaalkii iyo hubkii oo dhan waxay geeyeen Haraale. Waxaa kaloo soo duulay ciidanka Galmudug oo Daraawiishta la yidhaah, Daraawiishta Galmudug oo Dhuusamareeb lagu tababaray oo mushaarka dowladda ka qaata yaa ka qayb galay oo uu ku oranayo madaxweyne.
Okay, animaa dadka isku dira mise adigaa sheeganaya Etoobiya inaga soo gaara, waxaan ilaalinahaynaa xuduudda baan ilaalinahayaa? Fiiri, qabiilka keliya oo dhihi kara way Mareexaan. Etoobiyay dhulkiinnii iyo dadkiinnii kaalaya difaacda. Qofka gobtaahu laba hadal islama dhaho. Qofka gobtaahu horta dadka ma faduuliyo. Qofka gobtaahuna ma cabto. Mareexaan waxaa lagala yahay war cabashada joogtada iyo faduusha labada mid reeba, ama faduul ama wax faduuliya oo adkaysta oo ha ka teginina Soomaalinimada oo Itoobiyaankan aad iska dhigaysaan iska daaya. Mareexaan fiiri, Etoobiya xildhibaan xataa kuma le. Aniga Habargeeda xildhibaana Etoobiya kuleeyahay. Aniga ayaan la ayra Etoobiya xildhibaana kuleeyahay. Mareexaanka Etoobiya baa naxay ku haya xildhibaan kuma leh. Ilahay idinku dheershay, ka warrama. Degmooyin iyo xildhibaan iyo xilal kuma haystaan. Aniga cayra oo Habargeedira oo ree ayaanlaa Etoobiya xildhibaanan kuleeyahay. Anuu Etoobiyaan baanahay le ma aragt weligin. Soomaaliyaan ahay, Soomaali, Soomaali dhalay originaalahan ahay. Mareexaanna Soomaaliyaan u aqaanaa. Laakiin problemka jira wuxuu yahay hasha geela ayadaa cunay, ayadaana cabade. War Mareexaan oo Etoobiya maxaa ku leedihiin? Xildhibaannimaya ku leedihiin? Yaa idinka yaqaanaa? Yaa idinka ixtiraama? War Ilaah wada amar le haddii bahgaribeeye. Fiiri, aniga Ilaahay waxaan ka baryaa Mareexaan iyo Daarood Ilaahay hays fahamsiiyo oo Ilaahay hays afgarad siiyo oo Ilaahay tala midaysan ha siiyo. Laakiin adiga Mareexaana bal cidda saaka kuu istaagay waa ciddee? 5 sanaa bursanaysay Ogaadeen iyo Majeerteen. Qabta tuuga, qabta tuuga. Ogaadeen Soomaali maaha, ajnabi weeye, Etoobiyaan weeye. Fiiri, u fiirso. Yeer laqbi waxaa la yidhi, yeer laqbi Ilaahay waa kaa keenaa, laakiin kuguma daayo. Mareexaanow, adinkaa yidhi Ogaadeen Soomaali maaha.
Maantayna adinkaale annaka Etoobiyaana. Shalay maxaa u xirayseen ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe iyo ku eedaynayseen, kuwaad dhiibayseen iyo kuwaad laynayseen iyo kuwaad colaadinayseen? Soomaali maaha soo maydnaan lahayn? Maxaad lahaydeen? Waa dad ajaaniba oo Etoobiyana soo maydnaan lahayn? Maanta maxaa sheeganaysaan? Fiir, waxaa la rabaa dadka Habargidiraan la hadla aniga. Hawiye kalo iyo Mariixaan isma arkaan. Dadka Habargidire waxaa la rabaa inaad ogaataan, ama Qurdhaale ahaw, ama Luguyaro ahaw, ama Cabsiye Habaaba ahaw, ama Axmed Faafaale ahaw, oo u haysta in Mareexaanka ay qaraabo yihiin, ha oo daawo ula sii dhuumanaya Mareexaanka, daawada wasaaradda caafimaadka daawaan u wadaa Mareexaan dhahay ahaw, ama haddii Ilaahay kuu ruwan yahay ceyr kale ahaw. Walaal, cid lagaa jecel yahay male. Haddii cayr la jecel yahay, Habareji guri ku jirta Farmaajo inta dadka ilmaha ka laayo kabaha kuma aaseen. Habareji iyo Mareexaanna wax colaadoo ka dhexeeya male. Habareji waa qabiilka keliya oo laga soo helayo 50-meeyo qoys, 60-meeyo qoys oo Mareexaana oo la nool oo Habarejiya oo aan la taaban, oo maganta saa u badbaadiya, oo bermageydada ilaaliya, oo dhaqan ilaaliya. Habareji fiir, u fiirso. Habareji nin gabadhooda qabana waa ku nabad galaa, nin gabar ay ka qabaanna waa ku nabad galaa, nimaan gabar ka qabin oo la degana waa ku nabad galaa. Ninkii la darsa oo la jooga oo intaasoo sano la joogana waxay siiyaan dhalasho. Walaalaha Mareexaan waa qabiilka keliya 1000 sano haddaa wada degantihiin waa ku dilayaan. 1000 sano haddaa wada degantihiin, waa qabiilka keliya ee gabar aa qabtid adoo lala jooga aada ku badbaadin. Waa qabiilka keliya ee marna calanka Soomaaliyeed kugu dilaya, marna calanka Etoobiya kugu dilaya. Waa qabiilka keliya isku raaci kara odayaalkooda, Etoobiyaan baynu nahay, argagixiso baana soo fiiri. Ilaahay idinku dhaarshiye, qof kastoo Soomaaliya u dhahan tahay, Ilaahay baan idinku dhaarshiiyey. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Shabaab wada socda meeshaan ku maqleen ku fadha, meeshaan ku maqleen fadhiya, rabtaan ku maqlaan fadha. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Al-Shabaab iyo Hambacoor iyo Shabaab iyo Cayr iyo Shabaab, ayaan la Cayr iyo Shabaab. Ilaahay idinku dhaarshiiyey, meeshaan ku maqlaan fadhaha yiri, rabtaan ku maqlay aan fadhaa. Waa yaabay. Macnaha wax ay waa qabiil waxuu ka xishoonaya aan la arkin. Fiiri hadda kelmaddaas aan sheegaya, xaal kama dhiibayaan Mareexaan. Mareexaanu Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa disheen oo nagu kor disheen oo nagu kor qasheen oo nagu kor suqaarteen. Ma maanta hadda leedihin haddana waa Shabaab? Waxaan ka xumahay ciilkay ciilkiis wuxuu yidhi ninkii Duduble oo celi ciilkay ciilkiis wuxuu yidhi waa in Caligelina tegey oo loo yaqaanay Cali Waqaaf, celina uusan ogeyn. Celi waa in Cali Waqaafna tegey, celina uusan ogeyn. Saakii Caligeli soo noqon maaha, waa tegey, waa niman Daarood waxay noqdeen. Laakiin celi Cali Waqaafna inuu tegey, celina uusan ogeyn. Ciilkay ciilkiis wuxuu yahay in saakay Sacadna iga warqabin, Saleebaanna iga warqabin, Cayrka Caroole Axmed liira xataa aysan iga warqabin, oo laba qoysasa buuxa, guruubsa buuxa tul saaka igu sokeeyaan iyo Habareji Caroole Axmed xataa inuusan war igayn, oo saakay tol ay igu sokeeyaan Yaba Dhaalo baalkii Yabar Dhowra Kace iyo Habareji iyo Sabuux dad ay igu dhow yihiin. Iska dhaaf cayr kale. Mareexaana ileeyahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo golihii Habargidir ee ka talinahayay baa nagu soo duulay ee meel kasta kala yihiin. Lifeaan ku jiraa saaxib, lifeaan ku jiraa, ma ogtahay? Dadooda waaba ku jirnaaye. Landheerow, waxaan kaa rabaa, waxaan ka hadlaya ma maqlaysi?
Waa maqlay dagaal ka socda Balanbal, soo maa?
Dagaal Balanbal kama soconi, meel agteedaha Mareexan inta guriga ku gubeenay xoogaa mayda uga carareen, ayakaana guryaha gubay, ma garat?
Anigoo dagaalkaas anagu waxa weeye dadku magaalada Balanbal waa la wada degan yahay, Cayr iyo Mareexaan waa wada yaan in la galo, ma fahad?
Sax.
Waxa weeye magaalada
Yo, maxay tahay qadkaan balaayo iska tagay? Balaaya ka dhacday. Haye, hadda bal soo ku soo celi.
May maqashaa, Jamaal?
Haddaan ku maqlahaa.
Inuu dadka qaswadayaasha oo dagaalka ka wada magaalada Balanbal uu soo qabto, ma faham?
Aad iyo aad. Ka waran nimankii furunta foora lahaa, Etoobiyaan baynu nahay, oo kalahaa Dacdheer saasoo kale, oo ka Xandhaale kale, oo Dhabbad kale, oo Balambal kale, Etoobiyaan baynu nahay, haddana Soomaali madaxweyne inay ka noqdaan raba, ka waran?
Niyo, waxaas waxa weeye dadka Soomaalidu markii ay iska tabarbeesho, maaragta, shisheeyay dabada la galaan, futada la galaan. Waa wax
Warniyo, haddaan tabar si kasta haddaan u tabar beelna, shisheeye maanaan soo wada weligeen, waa gobonimo dagaalnaa.
Maya, anugu hadda waxaan ka rabay inaan arrintan Balanbal ka hadlo. Waxa weeye, Balanbal waa la wada degi jiray, weligeedna waa la wada deganaa, magaalo la wada degan yahay bay ahayd. Cid cid qabsan karta iyo cid cid dhulka riixi karta ma jirto. Soomaali waa dad wada dhashay, dad wada degan oo ehel iyo qaraabaa weeye. Meeshaanayto Balanbal cid laga saaraya iyo cid ka tegaysa ma jirto. Marka waxaan ku talin lahayn dadku inay joojiyaan fawdada, qaska la joojiyo, dadka Soomaaliyeed dhiigooda la banaysanayo. Oo hadda nin baa wuxuu ku leeyahay Balanbal baa keligii rabaa inaan qabsado. See u qabsataa Balanbal? Dad baa wada degan oo guryaha ku yaallo, barkadaha ku yaallo, weligeed waa la wada degi jira.
Aad ayaa umahadsan tahay, Libax Guuleyso. Waxaan rabaa ninkaas si gobonima u hadashay, waana sida laandheeraha lagu yaqaano. Dhibaatada jirta waxay tahay, Balambal haddii Amxaaro loogu yeero, Amxaaro Mareexaanna uma ogola, Cayrna uma ogola, waana wada burisay Mareexaanow. 79 qof oo cayr aha lagu dilay 82-dii markii Amxaaro soo gashay, oo salaad Jimcaa, salaad iida tukanaya, salaad iida tukanaya. Waxaan rabaa marka inaan ku iraahdo, Etoobiyaankan aa maalina noqonaysaan, maalina Soomaalida aad noqonaysaan, adigoo koombooyin xunxun wata. War Mareexaanow, sida isku dhaama, waa sida gobonimo maaha. Ama nimayo dhaqan Soomaaliyeed oo la garanayo la imaada, ama Amxaaradiina iska gala, iska taga, dhulka Soomaaliya iska leh. Faisa, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalow, in aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaantiina waan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa horta intay dhimata Allah u naxariisto. Mar kasta waxaan ku oranayaa maslaxadda ka shaqee. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, ayagoo Habargidir meeshaas ayna jooginin, cayr oo dhani jooginin, ayaa la cayr keliya ay tahay. Haddii dhalashadii Soomaalinimada looga baxayo oo meytadii la rabo in Etoobiyaan iyadoo wax looga raadsanhayo calanka Etoobiya la suro, waxa weeyaan horta waa mahad Ilaahay. Taasna waxaa keenahaya waa gardarrada aadan mar kasta ku socon iyo Soomaalinimada aad ka shaqaynaysid. Haddaad tahay Jaalle Habargidir, meel kasta oo aad joogtana waa guulaysanaysaa. Wiilka maanta dhintay ee beesha Sacada ee, maxaa la yidhahdaa, lagu dilay, haddii Alla ku yidhahda, maaragtay, Cabudwaaq lagu dilay asagoo marti ah, waxaan oran lahaa yaan lagu dayanin. Mareexaan dhulkeena way buuxaan, kuwaan ayayooyin unahay, kuwaan anagu dhalnay, kuwa marti noo ah. Hal shaqsi oo marti noo ah yaan la taabanin. Midda keliya oon ku guulaysanay oo gaal iyo islaamba, maaragta, iyadoo dowlad kasta ay timaada ay madaxa nooga istaagayso, waxbana la siinaynin, oo ilaa waxaan ku iri xilligii dowladda hore Siyaad Barre, magaalada anigu aan ku dhashay, Jamaalow, afar xaafadood bay leedahay. Wax kasta xaafadeenna waa loo diiday, gobolada dhexoo dhanna warkeeda iska daa. Caaqibad xumadii laga dhaxlayna waad arkaysaa maanta. Ilaahay waana bulaaliyey. Ummadda loo tuugsanhayo oo shilimaadka loo raadinhayana waad iska garanaysaa. Sidaa darteed marka waxaa heerkaa ku gaarna waa gobonnimo. Maslaxadda weligaa ka shaqee. Intii dhimatoo dhan Allaha u naxariisto. Dalkaana wax wadaninimo sheegan kara ee magaca Soomaaliyeed wadaninimo ku sheegan kara waxaa ka jirta beesha Habargidir. Dhib kastoo dhaca iyo wax kastoo nala ku sameeyo, mar kasta waxaan taaganahay inaan dad Soomaaliyeed nahay. Dadka kale oo na soo weheliyaa waxay tahay reerka Ogaadeen la yidhaahdo oo kililka shanaad degan oo Soomaalinimadu ka go'an tahay. Marka ilma adeeryaalow, maadaama idinkoo maanta cayr uusan u dhammayn, uusan ayaanla u dhammayn, oo jilib ka hooseysa maanta Etoobiyaanimadii looga baxay, qalbigaaga nadiifka iyo wanaagga iyo waxa aad ka shaqaynaysid baad maaragtay aad ku gaartay. Ilaahayna ugu xamdinaq. Waxaana kaloo leeyahay, maxay ahayd taayey, nimankan Habargidir ee meesha fadhiya, anigu dagaala idima oranahay. Idinkoon dagaal ku jirin ayaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow magaciina la xusay. Idinkoon Gaalkacyo kuwa jooga oo aan dan Qabiil iyo qabyaalad iyo inay dad dilaan ka shireen baa been laydinku shaabadeeye. Ilma adeeryaal, waxaasoo dhan waa inaad ka midoodaan, mid ka noqotaan. Itoobiyaankana annaga kuwa noo degan baa, maxaa la yidhahdaa, af Itoobiyaanka ayagoo way yaqaaniin. Dhihi mahayo jaajuusii noqda, calankooda qaatan oran mahayo, laakiin ha u sheegeen dowladda Etoobiya dadka halkan ku diriraya inay yihiin dad Soomaaliyeed. Isirnacayb iyo qabyaalad ka jirta dhexdeed Soomaaliya in laysku haysto, xuduud kala joogana xuduud Etoobiyaan inuusan ahayn. Waana ku salaamaya.
Waada mahadsan tahay. Horta dhiya ninkii Etoobiya u yeeranaya asay u taallaa, soo wado, lasoo jirso ay dhahaan habar jeedo markay la yaabto yar lasoo jirso abiyuu waa dhahaan Etoobiya lasoo jirso. Maana Etoobiya cagaa dhulka lagu dhuftaa, xaa Etoobiya ani ii sheega waxaasna iyo beenta iyo haddii gurnimada iyo haddii Ilahay ku dhaqan xumada. Fiiri, qabiilka Mareexaan waa qabiilka sheega kara anigu Soomaali baan ahay uu ku leeyahay. Waa qabiilkii 1993 bishii sideedaad BBC ka dhegayso ninkii ugu horreeyay Amxaara Soomaaliya soo geliyey waxuu ah baalkii ninka Mareexaanan ka qabanaa. Balo fiirso, war wiilka Mareexaanow, maxaa rab caaw wadaa?
Warniyo, horta adinka maxaa beenta iskugu sheegta? Adinka la iswacwacanaysaan, dad kale xataa waxbaa la siiyaa.
Abo, meesha dabcasir maa ka hadashid, meesha dabcasir maa ka hadashid.
Fiir, horta odayaasha anaa la hadlay, odayaasha hadda anaa la hadlay.
Maxaa, fiiri fiiri, waxaan kaa rabaa hal su'aal. Mareexaan caawa waa ku fasaxa, hal baan kaa rabaa. 1993 bishii 10aad UNOSOM oo Soomaaliya joogta ayaa BBC waxaa laiska waraystay Xasan Daahir Aweys iyo Ina Xaaji Masalle. Galgaduud baad ka timid Xasanow, buluuqna ugulama dagaali kartid, anigaa iskale, qabiilkayga iskale, Amxaarun wataa, ma garata? Qabiilkii labaad oo Amxaara haddana soo geliyay Caydid markuu dhintay adinka u ahaa. Qabiilka laba ra-iisul wasaare Xasan Sheekh oo jooga Kenya la shiray adinkay ahaayeen oo beesha sade Kenya la shiraynaa yiri, ma garata? Furunta foora qabiilka calankii Soomaaliya Etoobiya in adeer haddana ree ayaan la masaakiina inta ceel ka guriga ka gubteen aad waxaa lee Etoobiyaanan nahay. War Itoobiyaanka shalay markaa Qalbi Dhagax dhiibaysa oo Etoobiyaan aa ku sheegaysay. Aniga fiiri, cayr xataa ilama joogaan wallahi, xataa habarji ima imaan, xataa ayaanlaha qayb kamid ah difaac ku jirtay. Waxaan kaa rabaa adiga Soomaalinimadii maanaa iga tagtay oo hadda nin Etoobiyaan ahaan aan kuula hadlaa mise laba Soomaaliyahan nahay?
Fiiri, dhegeyso.
He, ku dhegeysan maayo. Ma laba Soomaaliyahan nahay mise Etoobiyaan? Fiiri, ma Etoobiyaan? Waryaa, waryaa, maqal ni maqal.
Reer Siyaad waa Mareexaan lama diriraya mala. Fiiri, Mareexaan oo dhan macnaha iyo cayr macnaha ma wada dirirayaan. Waxaa diriraya reer Balanbal oo lafa meelahaas degan ah iyo qaybo ka mida Guriceel oo reero degan waayo. Yacni Mareexaan meesha isku habarwacday meesha ma jiro.
Balan baliyaa iskale, balan baliyaa le, balan baliyaa iskale.
Horta dee niyo de qofka bal horta xor iga dhigaan hadlaya.
Maya, hadda xoraankaa dhigaaye horta aniga anoo taagan hay dhexal duugin. Balan balaa isku haysanaa iyo Gurceel iskuma haysano. Balan balaa isku haysanaa, ma Gurceela isku haysanaa mise Balanbal? Fiiri waryaa, maqal, Balanbal ma kuma daynayo, maxagaa isku haysanaa?
Waan kaaga jawaabaya dowkaada, waan kaaga jawaabaya.
Adiga Gurceel adiga kama hadli kartid, maba ka hadli kartidba. Balan balaa isku haysanaa.
War waxaa Ilaahay mahadiisa inaad maaragtay Baraawo iyo Markaya iska daysano, maanta Balanbal taaganti, waa Ilaahay mahadiisa. Ma fahanti?
Wallahi Baraawe anaa ku baashaale, anaa gudoomiye ku-xigeenka eh.
Dhulkiin inaa iimaansateen.
Maya, wallahi Baraawe anaa laandheere ka ah, Ilaahay baan ku dhaartay. Fiiri, mataqaanaa meesha laleeyahay, tuulada laleeyahay, mataqaanaa tuulada Balanbal, Mudul Baraawe, mataqaanaa Mudul Baraawe? Mudul Baraawe wiil ayaa la ceyra guddoomiye ka ah Mudul Baraawe ayaa la ceyr.
War waxaas waa iska mataqaanaa, waa iska
Wallahi billahi tallahi, wallahi inaan been ku sheegay.
Waa adoo Cawdaq nin Mareexa nin cayr ka dhigatid waay.
Abow, hadda horan u deganaa meesha waa deganaaye. Hadda fiiri, adiga fiiri, Balan Baraw adiga kaalama hadlaaye, Baraw kaalama hadlaaye. Reedi, fiiri adiga, fiiri.
Waxaa lagu yirsiinay dhahaan maxaa la ayaa Hawiye ahay baa lagu yirsiiyey marka.
Yaa dhahay?
Anigu been.
Yaa dhaha?
Ya.
Yaa Hawiye, yaa dhaha?
Horta aniga been ku tahay, niman reer awowgaya marka deganaan jira oo cayr, ma fahamti?
Fiiri aniga, waryaha, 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 sakay daba wareegay. War warkaaga naga tag caku adiga niyo oo ku daynay, waa iska daba wareega, marna markuu ku wareega, mar xaggow aada, mar Mareexaan moogtahay gobonimo ma haayo.
Waa laga
Waa saas waay, ka dhab waay. Subax waa wadani, subax waa Amxaar, subax waa Kenyaan, subax waa ajaanib, marba meel u socdaa. Waxaana aniga marka qoorta igu jira, war ninka 21 sano baabaa marsiinaysaanahay aniga. Marka iyo Barawana kaala hadli maayo aniga, laakiin waxaan rabaa inaan waxaan ka hadlayaa waxay tahay Ilma adeerayaalow, babligaan joognaay noo garnaqa. Aniga waxaan taaganahay weli habariji iima imaan ayaan la qayb kamid aha isdagaasheen. Soomaaliyaan ahay. Etoobiya aa sheegaysid, kilinka Soomaali dhul Soomaaliyeed waaye, xildhibaanna anaa kule. Adiga Mareexaan xildhibaan kuma lihid. Etoobiyaanna maahi. Haddaan Etoobiya joogo iyo haddaan halkan joogaba, I am Somali. Ninka Soomaaliyaan ahay, Soomaali baan ahayo. Markii awowgayaa Soomaaliya, waxaan ahay Hawiye Irir Samaale, waa abtiriskayga Soomaalidu. Mareexaanku xaqay u leeyihin inay Amxaar noqdaan. Waxaan maqlay reer Lalebeella waaye, Lalibela Mareexaan hebel hebel Lalibeello galaa. Wuxuu Soomaali maaha. Si aad baraqoodhoorna waa la sheegay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Soomaalinimadiina waa ka tagtay. Halo, waa kuma?
Waxaa weye barnaamijka ka qayb qaadnaa, waxaan ku idhi waxaa u sheegaynaa Mareexaan ilaa iyo weligayaa isu soo lay jirnay oon isu soo dagaali jirnay, habargida diriri jirteen. Etoobiyaanima naga kii reebi mayseen, nabad aan ku wada deganaano Mudug iyo Galgaduud.
Waa mahadsan tahay. Curafiysatay oday faaldhigaa iga kaa celiyo. Curafiysataye oday faaldhigaa iga kaa celiyo. Weligaa Etoobiya noqo, waa lagu yaqaanaa. Jikir min jikir, goosaa goosaa ah, goosaa goosaanow, Mareexaano waa lagu yaqaanaa. Soomaaliyaa tahay, anaa kugu qasbaya Soomaalinimada. Halo, waa kuma?
Jamaal, Jamaal, waa aniga dee, ma fahanti?
Haye.
Seetaan fiican tahay, leefna ku jirto waan ku jeedaa, ma fahanti?
Haye.
Walaale, waxaan ka hadli rabaa horaa loo yiri, mataqaanaa, markuu Cabdullaahi Yuusuf soo geliyey Itoobiyaanka ayuu wuxuu yidhi Cabdibacadle gaal u garguuro guulna waay gorof makuu garaariyeen u dhahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi gorof makuu garaariyeen gaal u garguuro guulna waay u dhahay. Markuu Cabdullaahi Yuusuf soo geliyey Itoobiyaanka oo Xamar qore caaradiis looga saaray, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaa leeyahay hasha waa iga maajisay masaar bay laqday. Haddii Muqdisho wax laga qaban waayo, afarta qoys ee he ayaan la lafta ugu sii hooseysa ah ee maanta Cabuud baa ku nool oo maanta Cabuud baa ayakaa hadda sheegaya hadda balan bala degan inay meesha ku ceerceersadaan waa maanta doorasho xumada maanta Muqdisho ku haysata, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka maatada iyo afarta qoysoo maanta roobka u di waayo abaaraha haysa inay daba dhigto waa midoo maanta ku maalgelinaya afarta qoysoo ee ah ilka yartoo meesha u degan, ma fahanti?
Aad iyo aad. Hadda maanta Amxaaray noqdeen, maxaa talaa? Soomaalinimada waa ka baxeen.
Axmaaro waxaa sheegan kara maanta oo haddii la yidhahdo Soomaali waxaa Axmaaro dhaqankeeda leh oo maanta deegaankeedana wax ka degan ee keligisaan la yidhahdo waa Ogaadeen.
Ogaadeen Amxaara ma sheegtaan, waa ka faanaan. Ogaadeen Amxaara waa ka faanaan.
Afar qabiil oo ceerow fiiri maanta uqubadii shalay aa idin haysto kusoo dhawaysateen Mareexaan.
Kismaayo ku geyni tolbeele.
Ood soo dhawaysateen, hoos soo gashateen, xoolaha siisateen, dhulka deegaanka siisteen, oo baraagaha aad siisteen, oo u fidisteen gargaarka aad macaamida u fidisteen. Laba good ay ka wata ayay waxay tageen Balanbale, idinkaana soo dhaweysteen. Maantana Macalin Maxamuud iyo wadaadkii keenta muxuu ahaye Sheekh Shaakir in lagu caayo maanta waajibaad ay iisa maanta qaateen waayo oy lahaadeen. Marka waxaa leeyahay ninka waxaa leeyahay soortaada cuno ayaa caaydaada yaqaan, ninka ciirtaada caba ayaa caaydaada yaqaanaa la yidhi. Soomaali way istaqaanaa, ma fahanti?
Aad u mahadsan tahay.
Marka raalligeyga markaan ka hadlana waxaan is leeyahay ana hadda raalli ahaantay waxaan leeyahay afar ilkeer baa meesha degan oo hadda ku biilaya ninkan Farmaajo la leeyahay. Hawiye lacagta uu ka qaada ayuuna siinoyaa. Waxa lagu laaynayo oo maanta lagu weerarayna waa Hawiye kale. Hawiyaha keenta oo doorasho u dabaaldega oo afar jeebla oo tuugada oo meesha tuban. Waxaan jeclaan lahay in luqunta laga soo qabto ee meesha Cabuud baaqda hadda ika dadka waxaan kuu sheegay balan bala dadka ay ku dagaalsiinayaan in la geeyo oo difaaca af hore la dhigo, xabada difaac looga dhigo, sida caratuur looga dhigo oo lagu laayo afarta ilkeerta lagu laayo, ma fahanti?
Bis, waa mahadsantahay. Waaba cabsada, anaa cabsadaba. Warnimayo haddii ka warrama gabadhaas aba ka cabsada Google dhabaha waxay sheegtay. Waxaan rabaa Ilaahay ka baqee, fiiriya caawa haddii Mareexaan powerka oo Cayr ama Habargidir Muqdisho kuleeyahay ay kula halaayeen, ka warrama, ama tirada iyo tayada ay kuleeyihiin ka warrama. Ilaahay idinku dhaarshay, ka warrama. Halow, maxaa waday? Maxaa waday? War waa kuma?
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Anige.
Haye, maxaa wadi walaalow?
Data.
War laa ilaaha ila Allah, war waa fiicanahay.
Waxaan ku leeyahay.
Bismillah, waa kaa shakiynay, adiga dhan waa kaa shakiynay. Ninkaan madarka cisaan ka qabsanaa, ninkaan madarka cisaan. War labaad iga dhib, mid hadda aragtay, mid hadli la arko Etoobiya inuu umaliya baa ka cararay. Labaadaad ka dhaho.
Horta waa ku salaamaya.
Caawa calankii Soomaaliya waa lanoo kaga baxay. Walaalaheen Mareexaan Etoobiya noqdeen. Jufo jufo yar oo ayaan la kamid ay isdagaaleen, Etoobiya u galeen. Salebaan yaray isu dagaaleen, Etoobiya u galayaan. Sacad meel fadhiyay soo xabadeen, Etoobiya u galayaan. War aniga, war nimankaan maxay ahaayeen? Soomaalinimada foodii ka saarantaaba.
Firi, firi, Jamaalow.
Ha.
Horta ninaga alla kaa dhigay nimanka garaaw, nimanka garaaw abuu horta jufa.
Maxaan u garaabaa niman ayaanla oo meel joogo intuu u yimaadeen oo guryihii ku gubeen, lix qof ka dileen?
Hadda ha dileen abow nimanka. Soo ma ogid 70 ilaa 70 baabuur oo technica kusii jeeda? Marka nimanka abow fiiri, libaaxa ay qabta mana dhuusin beendhow.
In adno fiiri, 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 ayaan la beeba arkay alla kaa dhig. Nimankan 21 sano ay beeba imarsiinayeen, ma garata, ana ma dhihin.
Hadda saaka adig yaa qaab dowladeed u dhisnay nimanka la yaabay saaca qoslaya dab casri iyo waxbaan fiirsanayay macnaha.
Fiiri, dagaalka habariji isa ka warqabin, dagaalka habariji isa ka warqabin ee xataa reer wehel dheero meel geeso jooga ay mar dambe ogaadeen. Gurub yar ayaa la kamid ay ku dhaceen Uur Midig iyo Wagardhac iyo reer Diini iyo reer Warsame aa ku dhintay 15 jufo Madaxaan ku dhintay.
Waa Sheegayaanba nimanka. Adiga odayaasha hadla ma dhegeysan, ma dhegeysan miya? Odayaashu laflafayba isku sheegayaanba, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Mareexaan oo dhan waa ku, laakiin mid kalena aan kuu sheego. Wiilaan walaalanahay aan Gurceel kala hadlayay, markaasaan war dagaalka meesha ka socda ka warran. Markaasuu yiri dagaalka ayaa dagaalamaya. Saahir, war meesha dagaalka Balanbal surunio maba aan maqalba dagaalkaas, macnaha Gurceelanba kala bar laga ogeynba. Marka nimanka horta niya waa loo garaabo nimanka si xun xun xuna technical maaragta tiro badan reer ayaan lahayd dato technicada ma waa u diyaar garoobeen oo 21 sana iyagana madaxa laga garaacayay. Marka haddii ayaan la shalay ay Etoobiyaan u geli waayeen oo cagaf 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 cagafsay ulahayeen ay iska celiyeen ayna imaansadeen Soomaali inay yihiin, de nimankan waxa weeye barqadiiba kuleylkaa taabtay marka.
Hadda marka ma ka baxeen soomaalinimadii? Haddi fiir, haddi Soomaalidu gob dhaqani lahaa jirtay. Hadda wiil sacada reer Qurdhaalaho, haddii ilayku sama dagaal iska waxba aan ogeyn oo aan warba dagaalka ka hayn oo Caabudooqa iska socday qabteen dhab.
Way dileen, waa maqlaayay.
Ilka weynay ka dhigeen.
Waa dileen.
Asigu ismaba lahaynba dagaal halkaas ka dhacayaa lagu dila, ismaba lahayn. Laakiin caawa waxay leeyihiin wiilkaas reer Qurdhaale adeerkiis ninkii ahaayo ahaa isheeg odagii Shirwac.
Shirwac. Shirwac.
Shirwac baa ka shiraxaya dagaalka, ka shiraxaya. Maxaa Shirwac ka ogaya dagaalkan? Qaladay uu meel qaadanaya. Anaa jabay, anaa da waxay cuntay.
Reer amana laga sidaa horta, amana laga sidaa hoon leenaha annagu, ano amana laga sidaa hoon leenaha saaka Etoobiyana sheegayna horta maya dhe.
Haddii nala ka sida xataa Etoobiya noqon mayno, originaalda Soomaaliyaan nahay. War iga tag.
War gobogeeri waa taqa 21 sano oo dowladda isagoo habeebe kula dhacaya Itoobiyana maada sheegan. 24 saac oo xoogaa la iskululeeyo, wiilashii gacnaha fududaa ee suuga xoogaa dhowr xaba ka dul rideen Itoobiyana u yaaceen. Marka berri haddii lagu darana Itoobiyaanka waa kasii tegaya anaan umalaya.
Midda kale waxaan kaa rabaa front for kuwa calan hoos taga, calanka Etoobiya aynu hoos taaganahay. Fiiri, calanka Kenyaan hoos taaganaya, calanka Etoobiyaan hoos taaganaya, keliya qabiilka karayaa waaye, mataqaanaa.
Horta waxa barnaamijka loo hadlayo wuxuu ahaay kaalaya reer ayaan la noogu taga Itoobiyana way ahayd. Midda kale nimankan Muuse Gumcadlo meeshaan xuduudda degan oo la deganahana hooyan banahay oo ragaan walaalanaha waaye. Etoobiyaan inaanaan ahayna waa la ogyahay, Shabaab inaanaan ahayna waa la ogyahay. Shabaab Soomaaliya nimankii afka ka garaacayna annagaan ahayn, nimankii Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo meesha la yidhaha Gaalkacyo laga geli waaye annagaa ahayn. Etoobiya ma waxay u haystaan useless inay tahay Etoobiya? Qabaa'ilada iyo sida loo degan yahay iyo reer ayaala inaysan Shabaab shaqo ku lahayn oo ay la dagaalameenna waa la ogyahay. Marka maanta kaar Shabaab la yidhaha ma shaqaynayo, ma fahamta?
Waxaysan ogeyn, laakiin firmadiisa ogeyn, hal birgeeno Etoobiya Gurceel inay laqday ma oga. Laa ilaaha illa ant. Maalinkuu dhimanayo ninkii aas baraha, ninkii aas baraha duulay, maalinkuu dhimanayo hal birgeer aa la dubtay, ma garatay? Birgeeraan dubanay annaka. Marka maxaa ka qaldanba?
Taas maxaa ka doonay taas, Jamaal? Maxaa ka doonay? Sow ma ogid markii Malla Sanaawi, abowa Malla Sanaawi markuu noolaa in aan Cayr iyo nimanka la yiraahdo Tigreegii ama Itoobiyaanku shireen ee fadhiga looga kacay ee odayaashii uu yidhi hoteelka aan ka bixiyo oo ay habartaa ugey dhaheen, oo uu yidhi aan diyaaraddeed ka bixiye habartaa ugey dhaheen.
Oo sidii laba dowladood aan wada fariisanayno, idaacadaha caalamku saas waxaynay. War fiiri, meeshaan qabiil waaye, Afrika waa la ogyahay, waa Shabaab waaye iyo waa xagga waaye. Shabaab Gurceel ha yimaado, Gurceel ma u yimaado, Gurceel Etoobiya, Gurceel Muuse Mataba yimaado, Muuse Dhuusamareeb yimaado.
Macalin Maxamuud iyo Shaakir, Macalin Maxamuud iyo Shaakir oo leeyahay saaki meel nabada aada iga taga hadday leeyihiin, Shabaabay la socdaan. Marixaanku ma xishoodaan, mogtahay, ma baxishoodaanba. Laa ilaha illa anta subxaan.
Qoorqoorkii aan ehbinayna waaye midka ay leeyihiin hubiy.
Ma Qoorqoor aniga ciidanaysiiyo gurigiis ba lugahu ii qabtay daawu Marixaanku u daldalaa. War waa ku salaama saaxib, guuleyso, guuleyso, guuleyso.
War waa xadane.
Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, ninkaanu muxuu ii sheegi rabaa? Warnimo maxaa sheegi rabtaa? Halow, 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 halow,
Life baad gelaysaa, lamarka waad ka cararaysaa, carar baa taa lamarka qabanaya.
halow, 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 halow. Lambar aniga lambar kama carare, xabadahana ka cararine. Maxaa sheegi rabta? Maxay timi rabta mise waa wadi?
Dhegeysanayo, xabadna ma taqaantid, waxna ma taqaantid Maraxaana.
Ajiib.
Soomaaliya waa kaaga badan yahay, kaagana halkan badan yahay, adiga maqal waraa.
Laba fiiri, maqal waryaa iyo waxaas haddii gabdhaha la yidhahdaay laba teedhisiban adoo wata oo indhaha fiix kaa galeen oo mayongolaha uu kugu socon af gabdheedle ninkii ku aasay inta soo qaaday isagoo naftu ka baxe isbitaalkii caruushan oo anigu Kismaayo ku geeyey adoo ilga ono nabaddu gogashaaday korisaa, gabadhaaday korisaa, ilmahaagay korisaa, walaashaabay korisaa adoo leh, ma garatay?
Waraa aniga maqalniyo, anu waxaan ahaa ninka saraakiishaadii iyo adiga wax racad meel ku mariyey, hal cad meel ku mariyey.
Ha. Aad iyo aad Landheere.
Shalana ninkii ku hayay baa taa Mareexaan, Mareexaana kula dagaali maaye.
Haye.
Laba jifoo yar yaraa kula dagaalaysa waraa.
Magacood labada jufood, magacood labada jufo, magacood, magacood labada jufood, magacood labada jufo magacood, haddii sheeg magacood labada jufo.
Cayr iyo Habar Gidir oo dhan waa isku wada maqal, Habar Gidir intay ciidan lahayd. Yaa, labada jifo anugu kuu kala qaadi maayo, laba jifo adi hadda waa magac raadis baa tahay eeg, laakiin laba jifo
May, ma raadinaye. Adiga hadda Itoobiyaan yaa kaa dhigay? Aniga soo maha?
aniga Soomaali.
Ha, yaa Itoobiyaan kaa dhigay?
Anuu Soomaalina waa naga khaldoon, waa sheegan karaa, laakiin magaca iyo sharaftaas
War Etoobiya xildhibaan kumel, anaa xildhibaan kule, aniga ayaan la eraa xildhibaan kule. Maxaa Etoobiya kuleed adiga?
waraa anuu magaca iyo sharafta aan Soomaaliya ku leeyahay miyaa Habar Gidir ku leeyahay waraa?
Fiiri waryaa, waryaa, horta fiiri, waryaa, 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 waxba ma dishee. Fiiri waryaa, waryaa, adoon dhihin si gobonimo oo soomaalinimo inta u hadashid, yaa Soomaalida kaa saaray?
Anigu taas boqol
Ii sheeg.
taas boqolno. Maya, Soomaali wadi ku haya maqal horta wadoodayna maxaa u hadlina.
Soomaalida yaa kaa saaray adiga? Fiiri, waa xanaaqsan tahay aniga waryaa intaa ileedahay, waxaan u arkaa inaa caraysan tahay. Adoon waryaa i dhihin waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid, adoon waryaa i dhihin waxaan kaa rabaa, adoon waryaa i dhihin furunta foore calanka Itoobiya ayna hoos taaganahay.
Maya, ma xanaaqsani, laakiin ma horta
Yaa calanka Itoobiya yaa kuu geeyey? Ii sheeg.
waxaas horta waxaas calaacal ma noqoto. Taariikh Soomaaliya ma ku leeyahay, anuu taariikh baan ku leeyahay, halgamaa baan ku leeyahay. Haddii lay doono xus maqal horta niyo maqal weliga argayda meelaha qaruuf jidheene maanaa hasku soo kay dhisiriniyo maqal.
Maxay taariikhda? Ii sheeg taariikhdaada maxay tahay? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Hadda ma gabdhaha ku ag fadhiya?
Yaa.
Ninkaa la hadlaysa ma taqaanaa horta?
Maxaan ka aqoonaya?
Goormeed, goormeed?
Horta
Fiiri, aniga amxaaro adoo la socda waa ku arkay.
waxaa tahay waxaa tahay iska fa fiiri anaa isku
Fiiri, fiiri, naga daa hadda sida ilmaheesa dhoculi ila hadlaysaa. Fiiri, 93 bishii 10aad amxaar ninkii keenay, 96 ninkii amxaarka keenay, Luuq kii gabdhihiisa lagu fuulayay, haddii Ilaahay ku rayay ninka Kenyaanka sheegtay, hadda furunta foora ninka taagnaa, hadda ninka taagan meesha Itoobiya. Fiiri, ninka taagnaa ee Majeerteen waa mahbar, ninka taagnaa Ogaden waa amxaaro, ninka taagan Habargidir waa mahbar, haddana taagan Etoobiyaanan ahay. Ninkaasaa taariikh sheeganaa. Fiiri, mogta qabiilku markii ay bahashu noqoto, mogtahay garba markaysa noqon oo iska noqoto halle iska hadlo wax gaara waaye. Laakiin midaan ka hadlaya waxay tahay dadka Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego, Marixaan waa kuwaasa, Habargidiri waa kuwaasa, ama Muqdisho idinla joogeen, ama haddii Ilaahay ku runaya marti kale ha idiin ahaadeen, ama gabdhaha idinka qaban ha idinla joogeen, wallahi idin la noolaa karin. Soomaalina maaha. Waxaa Soomaali kala diray, Soomaali fidneeyey, Soomaali baabi'iyey, Soomaali dhibaateeyey kuwan waay. Waa kuwan kuwa macnaha afka iyo dabadaba laba lambara uga qoran, halkaan lambara uga qoran, halkaan lambara uga qoran. Inuu ooyo inuu qoslo isku meelay ka imaanay.
Halo.
Soomaaliya Itoobiya isku mar isu bedela. War Maxamed haye,
Halo.
waa ku maqlaa.
War Jamaal, igu xaalad kar.
War leefaan ku jiraa walaalow.
Waa ku maqla, waa ogahay. War niyahow, nimankan horta cidan dulmiga keliya maarag. War niyahow, nimankan waxa waaye in layska qabtaa qabaane oo meel layska saaro oo loo soo wada jeesto oo go'aan cad laga qaato.
Aad iyo aad nimankaas haddii fiiri haddii saakii
Nimankan waana Cabdi Iley wateen. Haddana waxay rabaan qof kale ay raadsadaan, Mustafa Cagjar ay wad ka la'yihiin.
Ciddii rabtaa, ciddii rabtaa soo wateen, ciddii rabtaa.
Waagii qorshihii la dhisay 2014 waa ogeyn oo Gaas iyo Cabdi Iley dhis.
Maya, maya, nimankan go'aan cad laga qaato, nimankan meel laiska saaro oo saaxada lagu soo daro ama aan kala leexano, wax kala leexaysa malaha.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay.
Deegaankooda ha ku ekaadaan, xitaa derbiga ku xireena meeshay degayin.
Kaasina waa Maamir Zaki. Aada umahadsantahay. Muqdisho xataa in maaragtay nimankan walaalaheena waxaan dhihi lahaa, warnimada hadday Soomaali ah ka baxdaan, sida dhaqanka Soomaalida dhaqan ka baxsan kula dhaqmayaa. Soomaaliduna dhaqankeeda maba leedinba. Soomaalidu ninka gabadha ka qaba ma disho. Soomaalida ninka gabadha ka qaba ma disho. Mareexano, Soomaalidu ninka masaafarka ma disho. Taariikh iyo abi asira u leedihin martida inaad dishaan. Soomaalinimada waa ka baxdeen. Ee Mareexaanow, caawa waxa uu idinkugu baaqahayaa inaad soomaalinimada kusoo noqotaan. Mareexa Jislabaanow, maxaa dhihi lehed?
Asalaamu calaykum.
Caawa baaqa wada cimaamada Maraykanka bitaayi. Mareexaana waxaa isla amuu Soomaali ka baxaa.
Adigay intay dhegeysanaysa dhammaan waa salaama. Aniga laba qodob oo yar yaraan rabaa inaan ka hadla maadaama xilli dambe ay tahay. Labada qodob, qodobna wuxuu ku socdaa tana waxaan kasoo jeedo magaca Habargidir ku saabsan. Qodobna waxaan rabaa inaan nimankan hadda meesha ka hadlaya ee wiilkan u dambeeya inaan idhaahdo. In gabadhiisu jawaabo waa laga fiicay. Waxaan rabaa horta idaacaddan marka laga hadlaayo dadku inaysan afgobaadsan ama aysan meermeerin wararka qaar.
Aad iyo aad.
War aniga aad ii dhibaya hadda walaashay Faysa meeshaan uga hadashay. Qof rastaada dilaya ee gabadhaadi kufsanaya ee cunugaaga gubaya ee aqalkaaga gelaya inaad tiraahdo war cidda annaga nala joogtayaa mataalo, waa gunnimo.
Markii heshiiskaa daahaya soo maaha?
Waa gunnimaba, waa gunnimaba, waaba gunnimo. Sideeda qofka walaalka hadduu ku wanaajiyana waa la wanaajiya, hadduu ku xumeeyana waa la xumeeya. Diinkaana qabta.
Haye.
Maahan macnaha wax qof bini aadana loo aadayo maahan. Ninkan intuu kuu geysta u geysay wax ka badan uma dhaafin karta.
Macaanan ku dhigaya miya siisalabaanki caanan ku dhigaya? Ariyaa heblaayo macaanan ku dhigaya hay qabayda. Sacadku ma ogtahay, sacadku ma ogtahay fatooshtaay ku fiican yihiin. Fatooshta intaa gabadha fatooshteeda Salabaanka baasha qaleelkaa soo tuura lama rabo, ma garatay? Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa ii sheekeeyey, Allah u naxariistay, waxaa ii sheekeeyey Addis Ababa. Addis Ababa waxaa iigu sheekeeyey, ha, Addis Ababa waxaa noogu sheekeeyey, Allah u naxariistay, Maxamed Faarax Jimcaale.
Waxaan rabaa intaadan
Aniga Xuseen Xirsi Shadane waa 2000 SRRC u joognaa. Marka wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Jodob nin la yidhaha Jodob aw marka wuxuu yidhi aan wuxuu yidhi golaha dhexaanka midna uu yidhi SDF, ma garat? Laba naagoo Daaroodka gaagaabta ahaa, Cabdullahi Yusuf waxuu damco uu yidhi inuu yidhaahdo si dimuqraadiyadna loogu arko ururka aan kusoo darno. Marka toddoba toddoba xubnoodaan leenahay uu yidhi, toddoba toddobana ma jeertay kaale, toddobana Habargidir. Marka waxaan ka baqo uu yidhi, anigu professorna waa ahay, waa uu yidhi madaaroodku ay ka xibna badanayeen, hadhowna codal ay ka qaadaahe, saa wax yeeshaa, ma garata? Jodob oo kulahaa 2000 gaman oo wuxuu ka nahay aan la arigan programku aan u sheego, Jodobow, xisaabta waana laka badinaahe, maxaa adaa lagaa rabaa inaan programka kala fadhisid, iska dhaaf uu yidhi, anaa caanu ku dhigayne, anu fatooshta sacad maaqa anaa sheegaya iida, ma garat? Shirkii markii lasoo fadhiisto uu yidhi, ala yidhi Cabdullahi Yusuf laba naag baan wadnaayo, haddii ilaahay ku awrtable ee balaayo waxa la oqoono leila kase ah. Marka dimuqraadiyaddaad muujiyayna caalamku siday noo taageeraan waa in dumar lagu daraa ururka, ma garatay? Ariga Cabdullahi waaba runtaa wuri, kacsiyaaba na dilay naagaha ma ururkaa dhabaaya waa u baahnayne labadii waraastiya qaar ku bayan waa la kala cararay, ma garatay? Maya, waxa yidhi dimuqraasi yiri, dimuqraadiya hadday tahay ma Sacad Salamaan lagu soo daray cayr, haddaa nagaa ururka dhabayana noogu soo dara yiri, haddii kale yaa iswarsana haddee darashada laga kala boodo, ma garatay? Marka Salaabaanku waa fiican yihiin niyo baasha wado baashaada labaada ka dhaho.
Ujeedkayga marka waxa waaye gabadha waa walaashay, waa caaqilad wallahi, 20 nin hadalkeedu ma gaaro, waxbay macnaha ay sarsarbeebe. Laakiin reer Gurdhaalo anigu aan ogahay Shirwac maanta meesha uu ka taagan yahay Habargidir ama Hawiye uu ka taagan yahay oo halaydin dilay qoryaha dhiga uu leeyahay, In maanta tobankii kuusoo reer Qurdhaale nin kamida intii la dilo Faa'isa ay kusii baqday tiraahdo ha laga leexdo, waa ay dhibta, laakiin waa hadal gobeed, waana qaadanaynaa, laakiin hoos ha u sheegta, idaacadaha aysa ka sheegin, meelaha hoose ha ka sheegto, xaafadaha hoostooda ha ka sheegto.
Aryaa ceyr ay dheh Saleebaan mood meelmay idin korayda xisaabtama kulaha.
Intaas waxaan rabaa inaan dadkayga idhaahdo. Midna waxaan rabaa inaan idhaahdo, hadda ninka ugu dambeeya uu hadlayo, horta taariikhuu sheegtaa, anigu taariikhday sheegtaan waa fahmi waaye. Waxaan rabaa aniga awowgey Mareexaanaa dilay, awowgiisna Mareexaanaa dilay. Dad fogaatay iyo caro kale iyo xumaan midna nagama dhexayde, waxaa naga dhexayda kii la soo gaaro qarjaxa la siiyo, hana la isku qoslo.
Aad iyo aad, laakiin Amxaare in loo galo laiskuma ogeyn, taasaa xeer dhaafa.
Saako marka hadday marayda in geedigii la raro, ninba meel u guuri doonaa, qoladii geedigeeda fogaata Allah na gaarsiiyaan laya, waana ka baxa.
Aada umahadsan tahay. War walaalayaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay, Soomaalidu way isdili jirtay, Soomaalinimada kama tegi jirin. Haa, lugaha horena habeed kuma yeelan jirin. Cunid iyo cabaadna ha isku darina. Anugu hadda taariikh Mariixaan ma garanayo. 200 oo sano ka hor nin ayaalaa oo Coor Weheliyaa oo ilma adeeraa oo ree Orey, Cumar Orey la yidhaahdo, ayaa nin Mariixaano abti iyo wax u ahaa maaqaani, nin ayaanlaa waran ugu dhuftay, markaasuu xaggiisa u guuray. Cabdilla Guuraa ka gabiyo, wuxuu yidhi xaggaas ha degin, saas baalka inta yidhi, wuxuu yidhi war wuxuu yidhi inantood nin qaba oon eedin lama sheegin, inantood nin qaba oon eedin lama sheegin. War markuu yidhi irdoodiya ha degin ximin ilayskooda. War markaad owrta xagga owrta dib u leex, sawir baa tahay. Wuxuu yidhi nimankaas looma dhawaado, aniga i dhaleena ka carar. Cabdulla Guur waa 250 sano ka hor. Horta gobonnimo waxaa la yidhahdaa ninka gabadhiisa ay ku badbaadi karto. Gobonnimona waxaa la yidhahdaa ninka dhaqanka Soomaaliyeed waxaa banaanka ka ahaa guryaha in iska gubo. Mareexaanay kow u tahay. Salebaan iyo Sacad Habaawa oo Dalambaabiya oo abaaro soo gabagabisay oo meel halkaan mirjicli halkeeda iska daaqaya intuu u yimaadaan ay guryihii ka gubeen. Cayr haraale jooga oo guryo kuleh intuu dugan gubeen. Markadaheennii weeye. Etoobiyaan ma kaa dhicina aniga? Maana Etoobiyaan iga kaa dhicina? Itoobiyada adiga aa sheegayso aniga iga kaa dhicina, xaggee joogtaa? War niyow, niyow, cagaha dhulka dhig. War halow, waa kuma?
Waa mid iska habaabaya niyo Jamaal, waa ku salaama, ma garat?
War waa kaa qaada saaxib macaani. Caaway ciddii Mareexaan Aan usoo celinay, aan soo celinay.
Odayaasha niyow. Cidda Mareexaana oo na fahantay horta baa laba shay horta inaan ka yaraada, ma garat?
Ciddii Amxaaray u gashay mise erya mise waa soo celinay?
Ciddan horta Jamaalow, Amxaarada marbay kusoo faa'iideeno. Warkii waxaa kusoo dhacaa markaa arka ayagoo haraara meel baadiya taagan oo le baalkii Etoobiyaan baa nahay, dhul Etoobiya ilaalinayna, waxaa kusoo dhaca mataqaana?
Waagii furunta foore.
Warkii taliya Shuba waxaa kusoo dhacay ahaa sanad haddaa Etoobiyaan baa iyo baalkii sanadku haddaa qayla iyo qasita waxa ku sanadka daba ku egtaa ku dhibanayd baa socota, ma garat?
War Etoobiya waxba kuma le, xataa xildhibaan kuma le, anaaba xildhibaan ku le.
War hadda fiiri, annaga filinkaana soo marsiiyeen, waa nala soo haroogsaday, gaxan dhacday dacdheera nagala barakiciyey. Idinkii hadda idinku soo bilaabay, ma garat? Tay sanadka sanad wuxuu haddaa ku faa'iido, sanadka dambe heli maysa, ma garat?
Haye.
Marka waxaan leenahay nimayow, taraa ku dhawaanaa leenahay ka jooga nimankaan ayaga Etoobiya la degan kaaga aqoon badan, waxba kaga heli maysid baa horta taasa niyow. Dharka cashta leenahay, dharka cashta, ma garat?
War waxaan nimankaan waxaan ka yaabay ninkii guryaha gubaa wuxuu ku leeyahay annakaa iskale fiir.
Kibirka waa reer ka dulmi badan weligay. Ninka saakay midkaas midka wiilka saakay dilay maadeer baa ma garat?
Ninkaan reer Qudhaalay dileen, soo maha?
Ha ha ha.
Hadda nin karmeeda dhalaa la yidhi, ninkee nin karmeeda dhalay, nin karmeeda.
Nin karmeed baa dhala ninka warni anagu waa dabaqsanaynaa, ma garat? Wuxuu yidhi
May, laakiin horta niyow hawiyuhu Niyo hawiyaha.
dulka laga kaa daran. Hadda waa dhex deganaa Jamaal, aan kuu sheegay hal mid.
Hawiyaha dhibaatada haysta waxay tahay waaba lax dhukun abaar moog, ma garatay? Waa la isdilay maba
Horta hadda waa dhex joognaa anagu, saacad gudaheeda ku aarsan karna, Jamaalow.
Sax.
Waxaan xiirinay maantay, waxaan xiirinay warkii walaashii Fayse Axmed daba raacna, laakiin waxaan xiirinay sacadka meesha daadsan, maaragta dhahbowga ah.
Horta waxaan rajab kale isu gaarine meesha horta ka dhamaadeen, ma garad?
Haye, laa ilaha illa Allah.
Rag saa ku haraya.
May, midda kale, nimanka saaka shir wuxuu ku haya qoraga iska dhiga, qalinka qaata, nimanka haysta iyo Macalin Maxamuud, ilaah kuu dhaashay ma Soomaaliya.
Shir wacyi warkiis yeeli mayna annaga. Habeen dhaweeta Gaalkacyo waa oga Soomaa marka qaariga mid nooga dilay.
Maya, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo Shabaaba weligaa meeshaad ku fadhiisa sooma maqashid?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wa nimankaan waxay xiriirayaan mar horta, ma garat, in Etoobiya nahay ba horta bay waxa ku heleen laba tuulo. Labadaas tuulo horta waa in hadda in loo midoobaan qabaan nimankan, si kale mala wallah.
May, adiga iska fadhiye, wallahi sida kala jeclayn. Hobyaal igu soo duulay kuleeyahay, Hobyo ma taqaana Balanbal.
Jecel mala, jecel mala baan ku yiri. Maalin kasta waa weer, maalin kasta waa weer, dhiigga ugu raadinaa, ma garad? Walaashay Faiisa mama arag ba nimankan, annagaa isku noqnay.
Ma arag, ma is arag, ma wax kale aragtay iyadu, laakiin waa gabar fiican oo waa gobonimay hadashay iyadu.
Ah, wargooniya meesha kama jirta niyo. Adduunka xisaab baa lagu jira. Horta ninka keligiis la dilo, ma aragta? Haddaad adiga wax dilo oo maalin kasta keligaa lagu dilo, ama diya qaatay ama safartid.
Nimankan Saleebaanka.
Horta waa adiga adduunka wax xisaabta lagu wada noolyahay waa wax la dilay.
Nimanka Saleebaanka waa gob, ma garatay? Jic dhihi maayaan, ceel iska qodanayaan, waa iska ag fiixsanayaan, ama imaanaydaa ay iska leeyihiin.
Gob wey gob. War bismillahi raxmaan, nimankaan reexalsi, nimankaan reexalsi, nimana u dhiga weliga ma arkay saddex taa quraan.
Midda kale, sida sacadkoo kale asagoo dalaglaa la heli maayo, difaacu galaa Saleebaanku xisaab.
Difaac maan waa ukuna, waa meel ay taabto malaniyo, waa gow gow, markaas waa gow kale.
Aadaa u mahadsantahay, waa ku salaamaya. Caawa Mariixaanka waa celcelis. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Mariixaan, hadda aan ka qabtan waxba sheegi maysaan. Meesha dabcasa inaa ka hadashaan xaqa ula haydeen. Meesha Habargiirta isaga baashaalay ee Soomaalida, xataa Majeerteenka waa laga ogol yahay, Ogaadeenka, dadka Soomaalinimada u dagaala waa laga ogol yahay. Soomaali Etoobiya Mariixaana ka dhigay. Soomaaliya oo isjecel oo isjecel oo isu dagaasha, oo midka Kenya ka yimaada Soomaali abow la dhaho, oo midka Etoobiya ka yimaada Soomaali Galbeed la dhaho, oo midka Jabuuti ka yimaada la yidhaha waa Soomaali, oo Hargeysa ay tahay Muqdisho, oo Muqdisho ay Hargeysa tahay. Mareexaan yimaadeen, waa la kala tegey oo la kala socday oo la isku baaba'ay. Ninkii ugu horreeyey Amxaar soo wata adow ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee Amxaar soo wata 93-dii adow ahaa. BBC ninkii ka yidhi Xasan Daahirow ka tag Caabud Waaq, Galgaduud mahane adigow ahaa. Soomaali ninka ka bursaday Gada adiga waay. Kenyaanka ninka maalin noqona adiga waay. Ninka yidhi Ogaadeen oo dhan waa Etoobiyaan adiga waay. Maalinba qabiilaad Etoobiya ku sheegtaa, maanta adigaa Etoobiya galay. Hore u soco, ha nagu soo noqonin. Geelaaga boqol ma dhaafi. Waa kuma ninkaan?
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waan ku salaama, abti, ma garatay?
Haye walaalo, waa kaa qaaday.
Aniga horta waan la socdaa barnaamijkaada, ma garatay?
Haye walaalo macaan, waxgee ka socotay? Soomaalida mise Itoobiyaanka?
Waxaan ahay nin Ogaadena, ma garatay?
Soomaalida dhabtahay dhaladka yaa tahay war.
Dee ilaa horta reabtiyaashina waa ogi, ma garatay?
Haye, laba gobaa ka dhalatay.
Ilaa horta ha barakeeya abtiyaashii, ma garatay?
Haye.
Soomaali ma arkin la yuhuud baan nahay hadda kahor, reerkan kahor ma arkin, ma garatay?
Ilaahay baan kugu dhaashay, gabar Yuhuudaan ahay, Amxaaraan ahay, Kenyaan ahay.
Waan ka baxnay Soomaali, yuhuud baan nahay iyagoo waa la arkay, ma garatay?
Waa gartay.
Caawana waxaan maqlayaa Etoobiyaan nahay, ma garatay?
Maalin dhexdaasna ma ogeed qola sacada isdagaaleen ay ku calan taagtay Etoobiyaan nahay ay kole.
Ma waana ka xumahay ninka saxadka oo maanta lagu dilay meesha aad sheegayso, ma garatay?
Oo miskiinkaa safarka.
Dee ilaahayna qaatumada noo subi, laakiin reerkan waxaan buu malay Soomaaliya qaaradeeda in laga saari doono, ma garatay?
Ayakiyaa meel kasta daadsan, dadkiina waa dilayan, Ilahay amarkiisa.
Wallaahi waxaan arkay dabcasar oo annaga haddaan beesha side iyo qolal yidhaha Siidaamo oo Etoobiya degdaan walaalana, ma garatay?
Haye, musiidaa maxay gashaa marka?
Marka dee Siidaamo waa Etoobiyaan, dee dadkaasaan la dhalanay kula yimid.
Nin lalabeelana waa maqli jiray Maraxaanka abtiriskiisa gadaal dambe markaan arkay nin la yidhaha, mataqaana, Allah u naxariistee, Dhoodaan, Dhoodaan.
Haa, Allah u
Dhoodaan xilligii oo 93, 92 Xamar uu nala joogay, nin absiyaha odayahoo Somali Airline joogi jiro la yidhahda Maxamed, waxaa la yidhahdaa, gurigiisa uu joogi jira. Marka maalin uu yidhi inta abtirsado, wuxuu yidhi: "Wallaahi Ilaahay baa oga, ani Mareexaan isku abtir maahan kulaha, anna 40-an ku galaa kulaha, asna 20." Marka Daaroodka uu sheegaya mana fahmin uu yidhi.
Marka abti, nimankan
Jirna, isku Daaroodna ma nihin, waxbana nagama dhaxeeyo annaga Hawiyahaasaan walaalnahay, ma garatay?
Maya, waxay dheheen Ogaadeen Soomaali maha nimankii hadda lahaa Soomaaliya 5 sano ka hor, shantaas sano lahaa.
Maba ka rabnaba annaga Soomaali Mareexaan u wadaba kama rabno, ma garatay?
Hadda laakiin inta ku daba mariyeeyo Etoobiya u galay, Soomaalidaasaaba ka baxaba.
De waxaa ma soconayso wallaahi. Waxaan rabi lahaaba inta noo dhexaysaba inaad ka saartaanba geligooda, ma garatay?
Maya, maalin dhaweed 30 iyo dhowr nima iyo ayaga iyo dhowr iyo toban ayakii Muuse Gumcadla isaga dhimatay. Waa maalin dora 10 beri ka hor.
Mar maba waaba niyo dadkan xaba anaa hadda Jigjigaan joogaa, ma garatay? Nairobina waan ka imaada, wallahi been kuma sheega abtiyow. Teeda kale waxay yaqaanaan markaad ka jeesatin inay madax kugu dhuftaan, markaad dhagta dhufatin lagu ay ku qabsan, ma garatay?
Ninka qaadana waaba dilaan, taa ugu daran taas waay. Annaka cayra dhabarka saaran tan lagu dhacday.
Waa dhaqanka Xabashida lagu yaqaano dee dhaqankaas. Wallahi hadda Jigjigaan kaala hadlaya, ma garatay abtiyow?
Waa gartay, laakiin ninka kor u qaada maxay u dilaan?
Adinka unbaa dabada ku wada jira oo Kismaayo geeya, badda lugaha u geliya, kalluunka bara hadee waa kaa dee.
Tan iga raacday ishayda fiiri, waa ilgo ani abtu waa ku salaamaya, guulayso.
Wallaahi bilaahi hataa xukuumad dambe Soomaaliyuna Daarood madaxweyne ka noqon bade, iska haysta weligii boqortooyo noqda, ma garatay? Annagana waa idinku daba feelaynaa bade.
May, nimankan odayaalka ahu haddii Ilaahay ku ranya, horta saaki ayakiyaa meel ay qabsadaan la marka marba calan ay hoos istaagayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, xataa Sacadka iyo Saleebaan iska dhaafay, Habariji maaragtay dagaalka ma warqabto.
Waa garanaya aniga anigu aad baan u kala garanaya Habargidir, aad baan u kala garanaya, waa ku hoos koray, waan la cunay, waan la cabay, ma garatay?
Inaad guulayso, waa ku salaamaya, lambarkaagana waa qoranaya Jigjiga.
Ilaahay Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali waxaan ugu jeclahay Habargidir, ma garatay?
Guulayso. Dee waa in Soomaalinimada wax un laisku ceeriyaa, seedi iyo xidid iyo xigaal iyo deris.
Dee Anigu reabtayaashay waa Hawiye, nin ogaadana Maxamed Sir weliba ree Cabdullahi, ma garatay?
Aad iyo aad. Aniga laftigeyga guriga dariskeyga darashadeeda nin Maxamuud Sabeer ha deganaa, lamana taaban karin, Itoobiyana ku baashaali jiray weligiis, weligiisna lama hadlin.
Hawiye inay dad fiican yihiin waxaa ku ogaataa jabhadeeni Xamar iska lafalafaysanayso, cid qaban jirta ma jiro. Suma Xasan Sheekh Maxamed markuu madaxweyne ahaa.
Xasan Sheekh iska dhaafa, 96, 97 Bakaaray ka sheegi jireen.
Marka Hawiye meesha iga jira, anu dad nool baa iga jira, waana abtiyaashay oo naas baan kasoo nugay.
ONLF bakaaray ka sheegi jirta inay Etoobiya
Allah barakeeyo. Noocan iyo wax lamidna hanoo keenin haddaa Ilaahay taqaanaan, ma garatay?
Waa ku salaamaya, guulaysi libax. Waxaan rabaa ninkaas
Kana Daarood ahaan hanoogu qabanin abti, waana Allah idin barakeeyo abtiyo.
Hay abti, guulayso, guulayso. Waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalidu waxaa la rabaa un wax un inay leedahay, wax uun inay leedahay, wax uun dhaqan gobeed inay leedahay. Maanta waxaan arkayay ayaan le ha noolaato oo warsanaya ninkii la dhihi jiray Maxamed Cadow, nin la yidhahdo oo wariye BBC ah. Ilaahay baan ku dhaartay, xiisaha ninkaas uu igu hayo, soomaalinimada ku jirta iyo gobonimada ku jirta iyo qabka ku jira iyo waxaan day 26 sano qabiilka Soomaaliya madaxda ka ahaa waxay ku leeyihiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Soomaaliyan ka baxnay. War wacalaykum salam, wacalaykum salam waraxmat.
War waa nima jarteen ay waran.
Warni waa fiicanay. Soomaalinimada 26 sano ciddii Soomaaliya madaxda ka ahayd haddii caawi leeyihin Soomaaliya waa ka baxnay, maxaa noo baytal caqaba?
Itoobiyana xildhibaan kumar waa soo sheegtay, Hawiyaha ku Habargidiraa kule, ma garata?
Haye, ka waran aniga Etoobiya.
Itoobiyana, Etoobiya Kenyana kibaano kuma qaadan karaa, Mareexaan baa, ma garate?
Haye.
Waxaa u qoran shuftaa u qoran, waa inaan ku qaataa Murle ama Garre.
Maba ku qornaba, waxaa ku qoran Etoobiya waxaa lagu leeyahay Ogaadeen maas tahay, Hawiye maas tahay, mise waxaa tahay Garre. Saddexaasaaba lagu warsanaya.
Waa kaasaa ma isdilaan Saleebaan iyo reer Bicdaan, ma isdilaan Etoobiya wada degay.
Maxay isu dilayaan? Ma isdilaan Sacad iyo Majarta waa kuwa degan Gaalkacye.
Waa isdhalnaa, waa istuuriyeennaa, xoolaha geelaan soo celinaa.
Adiga waa kaase Mariixaan cid magaalo la degta soo hel carar.
Inaan horta aniga nimanka liyaa cayr horta aad baa ugu xanaaqsanaa, ma garate?
Haye.
Si xuna ay galeen 2098 Mareexaan dusha soo qaateen.
Maxaa naga raacay hadde?
Waa ugu garaacday. Fiiri horta niyo caawo aan hadlay 2 3 daqiiqo mii dayn kartaa?
Hadal, sheego, sheego, gobaa tahay, sheego.
2 daqiiqo. Niyo aan ku warama Jimaalow, annagoo 2000 ka nimid meesha la yidhaahdo laba koodi Waajid oo Morgan wato, xoogaa ciidana wato, macnaha waxaa weeye 300 oo nin ma ahayn.
Ani markaas Morgan wuxuu iga soo tegay Addis Ababa iga soo tegey.
Okay, waxaa nimid meesha la yidhaahdo Diinsoor, Jilib, waa kusoo baabi'inay. Kismaayaan soo galnaa subax aroor, dhankaasi waxay soo carareen Ambareesi Mudul Baraawo, ma garatay?
Annaka ceyraa usoo gurmanay.
Habeenkii wallahi Kismaayaan joogo, sarta waxaan qabsanay UN-ka ay UNICEF degan tahay korkeeda. Habeenkii dhanka madaxtooyada fiiri, mise ilaah baan ku dhaartaye, waxaa u malaysaa hillaac 70 tignika oo ceer leeyahay soo socoto.
Haddaan ku iraahdo Addis Ababa.
Wallahi waxaan saarnaa, been kuu sheegi maayo, gaari haflan kurusalo qori BTM saare eelboorka soo marka ka bixin siligii, mataqaanaa, Maraykanka iyo ka tageen Biljinka ayaa canada naga qabsaday.
Sax.
Inaad ceer waagaas nuxumee dhabarka kusoo qaat. Hadda xilli anaa hadda ay soo kaxaysan lahayn, ilaah baan ku dhaartay degmaanka Ismaaciil ka siin lahaa.
Haddaan ku iraa ka waran Addis Ababa maanta Morgan waa nool yahay, Cismaanna waa dhintay, laakiin laba nimoo nool ayaa maanta joogto, Shedane iyo Burhaan nin la yidhaahdo. Addis Ababa Hotel Gayoon oo wuxuu nagu yidhi ceyrow ila heshiiya, ma garatay? Kismaayo wada qabsanay.
Waryaa ka waran, ayagoo idinkoo soo qaatay ayaa Mareexaanka Kismaayo maalin alla keena ceer ku dili jireen.
247 bay ku dileen be. Ma taqaanaa ninkii Dhulbaantay isheeg oo qoorta weynaa, Cali Baashi?
Ha, waa garanaya.
Cali Baashi Addis Ababow asoo halkaas bustoolad ku xirtay, intana toosh ku xirtay Hotel Gayoon. Ismacaata wuxuu ku yidhi, "Seedi, maxaa Kismaayo kaa jira? War waxaan difaacaynaba ma naqan," ma garatay?
War aniga anoo socdo Kamsuuma maraayo, niman ceyra u galay, ma garatay?
Sax.
Oo ciidankiisa naga tageen oo maweyn intuu nagu soo furmay, niman ceyraan u tagay, ma garata? Waagaasna waxaa jooga meesha la yidhaha, mataqaanaa, Mugambow, waxaa jooga Reerowle, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Reerowle iska soo raacay, Xamaraa iska imid, waxaa iska joogi jiray Bakaaraha Balaagsi, baabuurta Afgoya iska shaxtami jiray. Ilaah baan ku dhaartay, mooryaanta Xamar waagaa jirtay iyo hadda haddii isku fiiriyo, waagaasa Xamar waxay ahayd barwaaqo, ma garatay?
Barwaaqo maaheed, nabad iyo caanay ahayd. Warga.
Iska saxaaday. Hadda ma garanaysaa mid u shaqeyn jiray SRC ceerka maga Ismaal ay sheegaysan jiray biscaas?
Magaciisa de?
Ilaxsi Gulin baa kuwa mid ceer haysan jiray SRC miyuu?
SRC waxay haystay Xuseen Cali Salaad.
Xuseen Cali Salaad caruur reer Maadar reebtu u yahay, gurigiisa iska deganin, ma garata? Iska cunayna, iska cabayna, ma garata?
Aad iyo aad.
Cidna la hadlaysa mar alla nimo, alla nimanka niyo, wallaahi billahi niyo kaale. Teeda kale waxaa kala yaaba hadda 2000, ani hadda Belgian aan joogaa, kow dheh. 2012 tag, ilaah baan ku dhaartay, Kismaayo wax baqaaro ku yaallo, hantida taal waxaa iskale Majeerteen iyo Habargidir, isbeerbaarta Habargidira keensato, ma garatay?
Hadda waa sidii, hadda waa sidii.
Ilaah baa ku dhaartay, sheeray ku yihiin, wax looma dhiiban karo Mareexaanka, taajir ma laha, inay ku saxaadaanay rabaan. Hadda ninka la oran jiray, mataqaana, Calay Muufo?
Caley Mufaha nin Sacdo ahaa.
Ninkan haytiimada lahaa. Waxaaba ka daran ba ninka la yidhaha meesha Qaamqaam, sacadka ceerka degan, waxaa degan ina Calbalwo, gabar ka hadlaysa BBC doo la yidhahdo ilmo bay bugshiqaala, waxaas Majeerteenka oo isku dhex jirna, ma garatay?
Warniga Majeerteen bini aadam meel xanuunsado wax fahmo waaye, laakiin waxaan isku nacnay maba aqaan baaniga.
Ugu badan waxaa iskale ceeraa iskale, waxay ku leeyihiin Kismaayo nimana Majeerteena wada ganacsadaan, 50-50 ay kala qaataan, baawurt Gaalkacyo ka baxdo ilaa Boosugta ceeraa iskale, ceeraa inta kala sii wado, ma garatay?
Hadda Mareexaan caawa waa baxeen, Soomaali waa ka baxeen, maxaad dhihi lahayd?
Ilaa baxadha iska taga dhe Mareexaan taga, maxay yihiin? Waa tuugu tuugu dhashay nimankan niyo Daaroodna ma aha, ma garatay? Fiiri Kismaayo, horta dhegeyso, Kismaayo Harti bay ka saareen, ma garatay?
Aad iyo aad. Waxaan xasuustaa Kismaayo, horta Kismaayo maalinaan tagnay.
Nagala saaray, annaga isaga tagnay, leelkasay dileen, Carab Saalaxay dileen, Ortobli dileen, qashir, haddana ayay u sabcinaya, ma garatay?
Fiiri.
Ana hadda waa tastisaaxib macani, ani SSDF baan furanayaa, adiguna USA furo, ma garatay?
Waxaan kaa rabaa, fiiri, Kismaayaan tagnay annakoo u wadna lacag, isdhehaynana argagixiso maaha, Ismaacataa wata, ma garatay?
Ha, garanaya.
Markaasaa maqaayadan waxaa noogu soo galay kuwa Ogaadeen iyo Majarteena, ma garatay?
Ha.
Mid Mareexaana inta istaago wuxuu yidhi, "Istaaga waryaa, dadkii waddanka lahaa baa yimid, muwalidiin yahay," saasuu leeyahay, ma garatay?
Ni horta Ismacaati naagsi dhulbahanteed, mahoy naagtu waa dhulbahanteed miya?
Dhulbaantay eed ahaa. Marka waxaan ka wadaa, fiiri.
Ina Salaad maa lahaa, hebelkaa Salaad, mid Ismacaata gacanyaro u ahaa.
Magaciis?
Hebelkaa Salaad miyaa lahaa, Bashir?
Cumar Salaada, Cumar Salaada.
Ha, waa xasuustaa wallahi, 2000 intaan ka tagnay lambar 4, isgoyska lambar 4 oo u tagnay, kasoo say baan nimid, guru Ismacaata u nimid oo dad tiro badan joogaan iska qayira. Ilaah baan ku dhaartay, waa su sheegnay, bas ma jirta Kismaayo nidina ko soo erfisay Baraxaan, wallahi laba lacag, laba bac oo lacag soo siiyey.
May abo, waa sidaasi. Annaka waxaan ka hadlaynaa Soomaalinimada, kuma xumin adinka laftigiina, Soomaalinimada kuma xumidin.
Soomaalinimada horta idinka waxaa ku baadeen inaa horta inaad nasab tihiin oo dimuqraadi tihiin. Fiiri ee daqadiyadiini Cumar Dalxa idinka dhex hadlaayo, haddii Garow ka hadlaayo aamus Soomaaliya oo leey. Marka waxaa waa mataqaana, aniga waa idin gaartay, kow dhaha.
Waana gaartay, waana gaartay, laakiin Mareexaan iyo caawa.
Beenaana naloo sheegay, beenaana naloo sheegay. Waxaa la dhihi jiray qabta Hawiye, abagidi qabta, qabta Hawiye, qabta, qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegay, aniga la sheego Daaro Ismaaciilahe, ilaah baan ku dhaartay, wax ay faa'iido leeyihin ilaah abuurtay inay jirin.
Horta ma la socotaa inay 2 bilood fadhiyeen waagii SDF la samaynayey, ee inta laga tashaday Mareexaan Majeerteen ay dheheen in Allah u naxariistee in Abshir Hamani ay dheheen kuwaan soo maaha hotelkaas dejiya, waxba ku darsamayne. Horta waa taqaaneen ilbaxa ahayd adinka Majeerteena.
Ma hadda Xamar 20 sanay joogeen, hal guri kuma la, guri boolay ku iibsan, hal dabaq kuma la dee. Wax online ku leeyahay, waxa ay ku lahaayeen dadka aan ku lahayn guri ku lahayn Jamaaca Baydhabo, mataqaanaa, Hotel Muna an Mulawara, Nova Jante, inta waxaynu waa wada haysanaa, ma garate?
Aad iyo aad. Niyo waxaan kaa rabaa calaa xaal nimankaas caawa Daaroodna ma hayaan, Hawiyana ma hayaan, saaka Amxaari u galeen. Anigu waxaan dhihi lahaa soo noqda.
Amxaar ma Amxaar isma af yaqaana hadda. Amxaar Ogaadeen la joogo ima jarteen. Amxaar keligiyaa joogo, Jarteen iyo waxaa joogo Ogaadeen jooge.
Waaye guuleysa kablalaxo nimanka qofifiya.
Walaane fiiri day, intana Saleebaan wuxuu joogaa, wuxuu la degay weligaa maqan Saleebaan iyo Reebicdaha isdila inaad
Hadda Saleebaan Ceelay waxay ka qodanayaan Dacdheer meel agteeda, looma dhawaan karo, saasay usoo wada il guduudan yihiin.
Saleebaan iyo Reebicdahan oo qoloo ala wada degaan iyo baal kale oo isdagaal.
Ma isdilaan weligii, ma maqal.
Hadda maxaa isku dilaa hadde? Waa wax isku dila meesha miyaala dhulka ka badan. Nimankaa marka niman caadiya maaha niyo, nimankaa niman caadiya maaha.
Nimankaa nin la dega male, nin la degaba ma jiraba, dhulkay joogaan keligooda joogaan.
Xawla wala Cabdi waxaa la Cabdiqaasim aabiis dacaygaa dilay andhuna ma ku xumaan.
Laba naag uga qabay hadda ka waran, laba gabdhood uga qabay, yaa dilay ma taqaanaa? Gabadhow qabo walaalkeedaa dilay, ka waran.
Xawla walaa quwata inaad horta annaga waa idin cafinay 2098 dembigaa naga gasheen, laakiin hadda idinkaa tiin u yaaba, ma garateen?
Waa naga aarsatay maagii Amxaarada, dacwana idima qabne, macsalaamo.
Ma hada fiiri, waaga Amxaarada waa naga aarsatay, laakiin hadda idinkoo saa idin galne, hadda idin nimaan waxbaa na siinaysa nasab baatiin, ma garata?
Waxba dacwa idima qabno, gobaatiin xilaa goobayseen.
Dacwada nooma qabtiin, gobaatiin noolaada baraada.
Hay saaxib, hay saaxib, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Kuwaasna waxay ahaayeen Mareexaanow tolkiin Ogaadeen ima jirteen oo hadlay. Anaa dadkuu xigee, amaad soo dhawaataa oo Soomaalinimada kusoo noqotaa. Soomaalinimada Mareexaanow kusoo noqo, Soomaalinimada ha ka tegin. Aniga fiiri Mareexaanow, adoo Caabudwaaq, adoo Balanbal iga haysta, oo Dhuusamareeb iga haysta, oo Gurceel iga haysta, oo Daroogo ay joogta Matabaan, oo Jiirta Qabna haysta, oo Beledweyne ou jooga Dhalo, aan teesto kugu qabanayo walaalow, teesto kugu qabanayo caawa intayba anoo haysta, oo Gurceel laba eeraboor leedahay, oo Gaalka Dhuusamareeb eeraboor leedahay, oo Cadaada eeraboor leedahay, oo Gelesoor eeraboor leedahay, oo Gaalkacyo eeraboor leedahay. Hadar gacaliyo maxaa isku waale? Caadi ma iska dhigtid, lugaa lugama dhigatid. Amxaaro, Amxaaro, war Etoobiya Oromadii aan isguursanay oo haddii Ilaahay guraaya abtiyaal shigir ayalam annaka Habargidira. Fiiri, Oromo abaalan ku leenahay, kun aan gudbino, kun iyo kun iyo kun iyo kun ganacsi ugu badanaan ku leenahay. War caadi iska dhiganayaho, waa inka orod badannahay, degdeg waa idinka badinaa. Mareexaanow, cagaha dhulka dhiga, mar Etoobiyaan aad noqonaysaan, waxaa rabtiin noqda caawa. Anigu waxaa idin dhihi lahaa, xag horena Ogaadeenaa jira, gadaalna Majeerteenaa jira, dhexdana anaa kula jooga, dadna anaa kuu xiga. 26 sano Mareexaanow, 26 sano Soomaali waxay wakti lahayd inta dhumisay inaad saakii public la soo istaagtaan Etoobiyaan baan nahay. Mareexaanna caayay ku tahay, umana qaadanto. Waa ka dhigi lahaa Soomaaliyana xaal ka siiya, tii Kenya ra-iisul wasaareyaalku tagayna xaal ka bixiya. Xaal maba bixi taqaanaana, xaal bixiya. Ninkaa Mareexaan hadda haddaan ka qabto muxuu sheegaa? Maxaa sheegaysaa waryaa? Wararka Mareexaano maxaa sheegi rabtaa?
Waraada adiga fiiri.
War aniga keligee meeshaan ka hadlayay.
Dhegeyso, adigoo Hawiyo ku haysa nimankan meesha jooga, Daarood Daarood ma dhaan, ma fahanta hadda adigu Daaroodkiiba xataa.
War Cayrow xataa mali, ani ra'yaan laan taaganahay. Cayrow xataa ma dhahayo, wallahi an Cayrow dhahayn, xataa Cayrow xataa ma dhahayo wallahi.
So adiga maalin walba ku haysa Hawiyo, Hawiyo.
Ee Hawiye fiiri, ani Hawiye waa ahaye, Hawiye Ilaaha iga dhigay, waa qabiilkii abtirska iga waay. Aniga fiiri.
Daarood Daarood naga maaragtay.
Fiiri, fiiri, waa arkay. Fiiri, Mareexaan hadday Daarood leeyihiin, waxaa tiri geerida ayaan laa karoon gaal la soo dilay, ma garatay? Waxaa tiri aniga waxaad ii taqaanaa Hawiye.
Horta annaga Balanbal waa idinku soo dhaweynaynaa. Odayaashii waxaa la yidhi nimanka waa lasoo jafay, meelihii ay degi jireen barwaaqadii cambi baa laga soo jafay. Annagu waa Kismaayaan joognaa. Marka waxaa la yidhi waa dad isdhalay, marka Balanbal meelaha loo daaya la yidhi inta maaragta abaartu ka dhacay.
Waayahay, waa fiican tahay. Waxaan kaa rabaa Balanbal saddex waddaa soo gasha, saddexdan anaa degan, ma garatay? Maqal.
Hadda waa fiiri.
Horta aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Haddaa ay soo dhaweyso walaalkii jira, ma garatay? Maxaa u dishay wiilka reer Qurdhaale oo maskiinkaa safarka maanta?
Fiiri.
War fiiri, hay dhihin. Horta waxaan su-aasha iga jawaab. Ninka reer Qurdhaale oo maskiinkaa safarka maxaa u dishay?
Hadda rag caraysan baa dilay, waxaa laga yaabaa.
War heedha, fiiri, hadda ka hor niman ayaa laha intay idileen afar nin oo reer Jalafa ood abtiyaal utoon idin dhex deganaa, saa Caabudo u wareejinayseen oo u wareejinayseen aad disheen. War gabadhiinu ma weysa nina badbaadi karin.
War waa la badbaadiyay adigu.
Maalin dhaweed ina gaandaa qoodaar wiilkii ugu dambeeyey bil ka hor gabadhii luu qabay, maxaa u Dishay?
Yo. Aniga fiiriya, aniga reer Gadaan ah, ma fahamta? Anugu adinkaa raggaas.
Abow, aniga waxaan kaa rabaa magaalada Dhuusamareeb, dabaqa ugu dheer, hoteelka ugu wanaagsan, wiil Mareexaanaha iskale, waa u furan yahay. Guddoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb. Andhameeyo, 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 andhameeyo. Fiiri niyo, fiiri, fiiri, habartiisa cayre, hooyadiisa cayra, maqal, lama taaba karo. Aniga wiilka aa dhashay.
Maya, Dhuusamareeb hadda waaba degan.
Warniyo fiiri, warniyo, Dhuusamareeb 90 kilomitr, 90 kilomitr, maqal, 90 kilomitr hal aa leedahay sooma istaagi karto. Waxaan kaa rabaa wiilka gabadh, wiilka hooyadiisa cayra horta, ma garatay? Maqal, adiga waxaa lagaa rabaa wiil hooyadiis Mareexaanta kuna dhasheene oo Caabuud waa ku nabadgeli kara aa la rabaa.
War waa ku nabadgalaan.
Laa ilaaha ila Allah. Ina gaandaa qoodara u dambeeyey, ina gaandaa qoodara. Hadda waxaa lala-yahay hal wiil oo cayra ama Soomaaliya ama Habar Gidira oo loo soo dhiibo wiilkiisa cad oo soo qaada meydkiisii ala la-yahay.
Waxaas waa maxaa la dhahaa horta, dhibka waxaa keenaya adinku waxa weeye meelihii kalaad ka soo yaacdeen dhul, waxa weeye dhul boobka iska daayaniyo. Maraad xawaalo isku sii daysaan, maraad maxaa la dhahaa waxaan siyaasadda laga daayay raggaan baadiyaha cidna uma diidana kursi doobkan.
Maxaa guryaha u gubteen? Guryaha maxaa u gubteen? Ii sheeg.
Hadda waa soo socotaan.
War adiga fiiri, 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 horta gurya meelay gurya ka dhisan yihiin waa degaan ee adigu ma lihid, ma garatay? Baraag iyo guryo meelay ka dhisan ka timidaa gubtay.
Anu hadda Gurceel kuma qabsanaya Allah.
War heedha, fiiri, war Gurceel ma imaan kartid, waa igu qabsan laheede, ishaan kaa qoryeynaahe. Haraale gurya iga dhisnaay maxaa ku keenay?
Waxaa keenay Mahad Salaado, maxaa la dhahaa, ceelalka qoqoday, maxaa la yidhahdaa?
Maata Oodaale ku qoday mana tegi kartid, Oodaale anaa iska lehe. Fiiri abuu, fiiri, hadda waqtigan ku siiyey wax badana maada sheegin, haddaadna soo dhaweyseen.
Horta Allah ku barakay, laakiin waxbaan kuu fiiri, anigu dee niyo dhulkaas ma aqaano, waan kuu sheegay reergadaan aan ku yidhi, ma fahamti?
Abow, gado jambeelaha wiyaa iska laha, waana mahadsan tahay, qaladaa ku degantihiin, waa la idinka qabanahay, nagu kala wada. Wax kaasunu waxau ahaa Mareexaan aan waqti yar siiyey, wax badanna ma sheegaayo. Waxaan dhihi lahaa Mareexaan oo Soomaalinimada ha ka teginina. Waa talo weeye. Aryaadha, aryaadha Mareexaanow, Soomaalinimada ha ka teginina. Aryaadha Mareexaanow, unuko haddii Ilaahay gurron ya cayra waxaa idin dhahu haynaa, Soomaalinimada ha ka teginina. Ha Daarood kaa horreeya lama arko, adaa Soomaali kala diray, adaa Daarood kala diray, adaa Hawiye kala diray. Tol anaa kuugu dhowaa, gabdhahan kala guursanaa, kala macaashnaaye, dhulka noo kala gooya, ciidda noo kala gooya. Markaan cayrka ayaalayo reerka ceed maqalo, cawareera maqlaan, ciidda soo kocodaaye, ciidda noo kala gooya. Fiiri, qabiilka keliya oo dhihi kara ciidda noo kala gooya. War maxaa ciidda kuu kala gooya? Anaa dhabar kugu sidee? Weligay ciidda noo kala gooya kuma dhihin, weligay cuqdad ima gelin. 21 sano adoo idilaya dhabar kugu qaaday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Mareexaanow, qaylo iyo cabasho iyo cabaad shantii sano hadda wixii ka dambeeyey cid baree kuu qabeen ma lehe. Marna tabartiin, marna taagtiin, iska baashaala. Waxaan idin dhihi lahaa, anugu waxaan leeyahay burmageedayaan la dilin.
Jamaalo waa igu kala goysa warka Mareexaana laadi rabay.
Haye, maxaad dhihi rabta?
Waxaan dhihi rabay, Mareexaanow, waddankana hadda kusoo duulaysaa dowladda Maxamed Siyaad Barre markay deganeed cayraa deganaa.
Alla ileh.
Dacdheer 80, maxay ahaatay, 50kii Saleebaanaa deganaa. Intana waxaad ku qabsan rabtiin Etoobiyaana nahay maanta.
Haye, anaga ka Etoobiyansana wad Etoobiyaan ma ahay, anu Soomaaliyan ahay.
Dadkuna waa wada degan yihiin, waana Soomaali.
Aad iyo aad.
Soomaali haddaa maanta ka baxdaa, idinkaa buushkiina dab ku dhejiyey. Annagu markaa sidii Itoobiyaanka idinkugu jihaadayna, awal Soomaalinimaa idiila dirirayna. Soomaali waa dirirtaa, waana heshiidaa.
Aad iyo aad.
Waxaa yeeshaan maalin walba calinka Itoobiyaanka annagu noo soo qaadayna naga kii celimaaye, waa iskaga daraydaane.
Ahey.
Xeerkii Soomaaliyeed kusoo noqdaan idin leenna.
Aada umaadsantahay, adna waa u yeerta, adna waa u yeer, nin kalaan ka qabana waa ku salaamaya guuliisu. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, haddii Ilaahay kurnan yahay, waxaan dhihi lahaa war Mareexaanow, war Soomaalinimada usoo noqda, war Soomaalinimada usoo noqda. Gabadhiina bay korisaayo, gurigiina bay korisaayo, Soomaalinimada ha ka teginina. Mareexaanow, faatixada idin maraynaaye, Soomaalinimada.
Horta waxaa cay iyo ceeb Soomaali ku ah, waxaa Soomaaliya nabar ku ah oon xaal ka siinaya, oon Soomaali caawa cimaamad uga wadaa, waxaan cimaamad uga wadaa 26 sano nimankii Soomaali haystay inay caawa leeyihiin Soomaalinimadii aan ka baxnay, inay caawa leeyihiin. War caawa miyow, caawa Mariixaan celcelinayo Soomaali ka tegay, maxay kula tahay?
Ma lifaa tahay?
Ha, leef waaye.
Xaggee waa arkay Dacdheerna ayagoo leh waxaan aadaynaa Etoobiya, dhinacan Balanballana waa gelaynaa inay lahaayeen, waa maqliyey. Hadda nio dadka hadday isaga tuma jireen weligood asaan la ooyi jirin, markii xoogaa yaroo laba ilma madaxa lagu dhufto hadday galgalanayaan, Soomaaliyana ay madax ka yihiin, see la yeelayaa dadkan marka?
Waxaa la yeelaa beebe 21 sana beebe mana marsiinayeen.
Haa.
Annakoo Etoobiyaan aan nahay weligaa ma maqash?
Bismillaahi raxmaan, Etoobiya sheegay tahay. War Muuse Gubcadle kun inay ka dileen oo madaxa ma geli karaan, Ismaaciil Gubcadle uma tegi karaan, qola ay abaal kuleeyihiin ay aadi karaan lama arko, saasayna u ooyayaan. Marka tali marka adigu.
Hadda Saleebaanka ceelka qodanaya dhulkiisaw ka qodanaya ma dhulkooda ka qodanaya?
Wareedhe fiiri, wuxuu ku leeyahay Gilisoor markaan tagno oo aanu tagno Dhuusmareeb, Dhuusmareeb Xasan Haybo, anigu Cali Nuur Diiriye, Xasan Haybo, Xasan Haybo bohol asagaa qoday iyo Laas Xaadow, waa afar facan ku tagaa, waxaana dhowda ma yeeraan. Xasan Haybo Diiriye Xasan weeshu ku aasan yahay waad aragta, weliganaa waddanka joognay. Asu wuxuu dadka rabaa inaa ugu sheekeeyo inuu yidhaahdo beesha Ceel iyo beesha hebelaa diriraysa. Weligeedna aawo marka uu lahaa ninkii weligeed baa dadkaanu meesha yaalay ay wada deganaayeen nimankan. Marka iimaanka Ilaahay inta geliyo oy bini aadan isu bedelaan, 21 sanay jabhado iyo qashin iyo beebe ciddaan marsii xagga iska daba wareeg, qolfaa isu hara, qolfo iyo 10 tubaakada cunta. Marka ummaddii Ilaahay oo dhan haddii marka aysan heshiis la ahayn oo ay hadda markuu leeyahay ogaadeen aada ma ogaadeen oo amaalku og yahay, ogaadeen mar horay kala quusteen, ma fahanti? Inay cayrkoodan iskala joogaan aan hor oo iskala heshiiyaan oo balan ballaan la wada leeyahay, intay yidhaahdaan waryaaya magaalada saddex xaafadood ee labadiina xaafadood waryaa yaallow dega, annaguna taanadaan degaynaa, reer Sharafna waa la hadlaynaa, wagardhac meeshay guryaha ku lahaayeen guryahooda lagama haysto, maba dhisana keesacad, waa fuqsan yihiin guryahay lahaayeen. Marka dadkaanu ayaga weligaa maarataasha geelu waa cune waana cabaadaysaa, bal niyow tala keen adugu.
Horta weligaa ma maqasha ree ayaa inta baxay guryo islaameed soo gubay Mariixaan leeyihin? Weligaa taariikhda ma maqasha?
Xagee ku maqasho? Waxay tahay waaba yaabay maalin markii la yidhi aqala gubiyaa barlaabatay, naaga dilaa ku xigee.
Fiiri, aqalla gubidda, aqalla gubidda Aqalla gubidda dhaqanka Soomaaliyeed miya?
Waa wareere.
Waa dhaqan singi singi Ethoobiyaani.
Weligay ma maqal niman muslim waxaan ku arki jiray Burundi iyo Rwanda iyo Tanzania iyo meelaha.
Gaarisa waa Etoobiyaan gubeen aan maqli jiray, Kenyaati gubeen Gaarisa gubkii.
Waraan kuu sheegaa meesha waxa magaca sheegaya dadkii ma joogaan, qola kaa degto nooc kalaa mise ayagaa sida ahaa jiray wuxuu dowladda ku gamba jireen.
Fiiri, nimanka inay dowladda ku gabajeeraan kuu sheegaa, 93-dii BBC aan ka dhegaystay in Xaaji Masallo Amxaare intuu keenay Luuq leh ka bax Xasan Daahiro ka bax. 96-dii Ciidiid markuu dhintana horey ka keeneen. Hadda markii Amxaare Xamar lagu leynaysay Luuqay dhoobnaayeen.
Alla yaa abaal daran.
Hadda markii Xasan Sheekh uu joogay Kenyatta nahi lahaayeen ay ku ra'iisul wasaareyaalkoodiiya. Had deertaan markay Sacad Salmaan isku dhaceen furunta foora calanka Etoobiyaana hoos aarsanaynaa, waa la dilay ninkii hebel ahaa oo kabtan hebel ahaa. Haddii Ilaahay kuuri indha kala haye, af kala haye. Caaway waxay bilaabeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo Shabaaba.
Hadda nin kale Hadda nin kale haddii la doorto beri Soomaali maa inay leeyihiin, waa kuwa hadda meel kasta calankii aan jidadka ka mari laanahay. Nin kaleo Soomaaliya haddii la doorto waxay leeyihiin waa la guweebay, Soomaalina ma ahin. Aye ka sheekay marka.
Haddii Soomaali ka baxaan yaa xaggee xaggee dad uga horreeya ay sheeg marka.
Waxaa laga faa'iida Ruuxa waxaa laga faa'iida awala nimankan laandheeraha oo Puntland oo bari degana kula kala dhiman meesha dad ma jooge. Annaga markii hore waa layne, meeshii reebaan ha aadaan, meeshii rabaan ogaadeenow iska soo cayrsha. Annagu dadkaan waxaan dad ay dadka ma dhigi karne. Waa ku salaamaya ustaas, shaqadaada wado.
Aad iyo aad afartaas daawowdeel makay kaadshi caawa cawliyahanka xataa aan ka qabto. War cawliyahaankii laga bursaday Baar Dheerow, bal waran.
Waxaan ku qoslaya ma garan, waxaan ku qoslaya.
Mareexaanka Itoobiyaanka noqday.
Gaaris Gubay, Gaaris Gubay 1980 bay ahayd.
Gaaris gubay aan maqli jiray, hadda waxaan arkay Mareexaan gubay guryihii uruma Maxaari ahaayeen iyo Kenyaan.
Gaaris Gubay waxa keenay inay Gaaris la gubo hal nin oo Cabdimadoobe la dhaho Mareexane buu ahaa.
Oo xaniyaha laga bixiyey, kii xaniyaha laga bixiyey.
Taariikhda waa lagu kii xaniyaha laga bixiyey ee dhibaatada garada u keensada dowladda Kenya.
Adinkana waa qaranayseen, ninka waa qaranayseen Soomaalinimo.
Anagu waan qaran haynaa oo ninka waan qaran haynaa. Maalin walba waan la xareen, silig baa nala gelin oo meesha iskuulka Gaarsa primary la yihahday, hadda xarada militariga ku taallo.
Marka halkaas nin dartiisa u baaba'deen Soomaalinimo, Soomaalinimo u dhimanayseen.
Cabdimadoobe sheegan allihi, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe ma sheegayn, Cabdimadoobe maan arkin annaga.
Ma sheegayseen, waa nin Soomaaliya, ma la sheegi karo.
Ma sheegi karno. Waxaa la yaabane iyagoo aan waxba ka deganeen meeshaas
Ha.
yaa haddana waagaa iyaga halkii ruuxa iyaga jooga baa dhibkaa ku jiroo keensaday.
Hadda maalin dhood waxay gubeen gurye, gurye inta gubeen waxay leeyihiin meeshan guryaha ku gubnay dhulkeennii weeye, Amxaaray naga soo gaar. Hadda dhulka Etoobiya ma waa Soomaaliya.
Midda kale, arrinta ee ninka ma garanaysa, iyagaba taariikhda waa hayaan. Cowlahan Geda yay isla degi jireen, weligood bay isdagaali jireen. Idaajaa hadda Google ka baarto waad arkaysaa. Faafaxdhuun korkeeda nin gabar iyaga ay qabaan cowlahan, nin walaalkeed oo la dhasho, isku isku aba yihiin baa gabadha soo martiyey, asagoo geel baadiya kasoo dhumuu raadinaya. Ninkii baa seedigii oo qori haastaa tagay oo wuxuu yidhi waan sii sugutin oo sii ababixin oo asagii qorigu haastaa ninkii Mareexaanka ahaa iyo seedigii ahaa. Markuu ciddii abbaar gabadhe Awlihan aad bay shaki uga qabtay, bidhaantoodana kuma soo baxayso, kor bay ka daba socotaa.
Aad iyo aad.
4ta saac iyo barka meelaha markii la joogo, ninkiina uu fogaaday geel qofkii intaa uu sii sugutinay iyo ninkii intuu toddoba ku tiray.
Waa ninkii wanaaji waaba dilaan ba iyo seedigis iyo xidid kuma dilaan.
Waaba guriga xalay u seexday ilmaha abtigis wa abtigood wa.
Taariikh boqolaal sana weligood saasay ahayd, weligood saasay ahayd.
Ilaahay baan kuugu dhaarta ee taariikhda ayada way wada hayaan guddi Soomaalina way garan dhulka reyta waa mi iyo Gada joog.
Abow, annaka miday nagu dhigeen oo dhacday, fiiri ninkaan lagu leeyahay Cabdiqaasim aabiis, ninka lagu leeyahay laba gabdhood oo reer Dalalahu qabaa, nin reer Dalalahana dilay oo gabdhaha la dhashay.
Haye.
Cabdiqaasimkaad maqasho madaxweynaha noqday, aabihiis laba naagoo reer Dalalahu qabay ninkii la dhashaana dilay, Caabud Waq dhexdiisana waaye. Kan asheegays maxay ka bedelan tahay?
Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynihii waa aad baan u garanaya.
Aabihiis laba naagoo Mareexaan oo qabay nin la dhashaana dilay gabdhaha.
Haye.
Kan aad sheegaysa kan maxay ku kala bedelan yihiin marka?
War haddii kii Mudug joogan hadduu noocaya, kan Gada joogana uu noocaya, marka maxaa waay dadkan?
20 beri, 20 beri kahor wiilkii oo baabuurka waday gabar Mareexaan uu qabay ayaan la ceerow ahaa, Caabud waxay ku dhex dileen. Maantana mid safar oo miskiina oo sacada Etoobiya ka yimid ay dileen, waa maantadan oo safara.
Waxa waa waxyaalaha mamnuuca ka ee dhaqan Soomaaliyeed.
War nin safar oo miskiina maxaa ka dilaysa adiga oo waxba aan ogeynba? Xataa sacadii Ma isdagaashaninba sacadii ayaka ma isdagaashan.
Bal waxaa fadhiyay. Waan ka warramay caawa meydkiisa soo qaadira.
Yaa soo qaada? Cid loo dhiiba ma leh. Ayakana caawa Gaalkacayay joogaan, meel kastay sacdii dhex fadhiyaan, wax taabanaan male.
War nimankan wax yar oo power fursad yar markay helaan maxay waxa u sameeyaan?
Maya, caawa fiiri, ogaadeen oo 100 sano sanka laga garaacayay a wuxuu ku xishoonaya Itoobiyaan ah inuu dhaho Soomaaliya uu taagan yahay, Somali state uu taagan yahay. Isagiyo 26 sano Soomaaliya dhibkan uga u geystaa wuxuu ku leeyahay Itoobiyaan ahay. War waxaan ka waran.
War guulayso, guulayso Jamaal, aad baan ku salaamay.
Warriya waa yaabnay, waxaan aragnay bal arka. Annaka Cayrow waxaan dhihi lahaa, Cayrow hala xisaabtamo. Ree ayaan waxaan dhihi lahaa awalba waa adkeedina is adkeeya. Mareexaan waxaan leeyahay seediya abtow, adeer iyo ilma adeerayaalow, Soomaalinimada ha ka teginina. Soomaali waxaan leeyahay xaala idinkaga wadaa 26 sano oo 26kii sano Soomaaliya ay hoogtay oo ba'day oo kala go'day, niman Mareexaanaa telinayay. Caawa inayn dhahan Etoobiyaana nahay, godaan ku dhacnay ee Soomaaliyay xaala inkaga wadaa. 26kii sano Mareexaan taliyeen, 21 sano Siyaad Barre uu joogay oo hoog iyo ba'a, iyo 5 sano Farmaajo joogay oo gabar iyo odayba la dubtay. Waxaa inkaga wadaa xaal Soomaaliya, xaal qaata. Hawiyana xaalan uga wadaa, Habargidir xaalan uga wadaa. Cayrna waxaan leeyahay ishiina Ishiina wixii ku dhacay iyo sidaa u qaldanteen, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Cayr la heshii lahaayeen, Ogaadeen iyo Majeerteen hadday la heshii lahaayeen, Ilaahay baan ku dhaartay, caawa xildhibaana Habar Gidira Kismaayo ka soo bixi lahaa. Wax wiil iyo gabar iyo gaari aan gelinay, wax wiil iyo gabar iyo gaari aan gelinay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ninkan odaga aan ka qabto, doctora, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa nimanka inta Daaroo ka tegay Itoobiyaanka sheeg.
Ha, oo Soomaali 26 sano xukumayay.
Anoo ayrahoo, maxaa la dhihi jiray, habarajiyahoo, muxuu ahaa, erayaan leh ila dhasheen oo walaalaheen oo aananba ka warqabinba dagaalka.
Warba aadakay iska daaqaysa daadaale.
Haa, waxaama ka dhegaysahaaba idaacadaha iyo baraha bulshada aan kala socdo.
Ha, ayakuna ay leeyihiin Etoobiya na soo gaar, reer Liibaan isdagaaleen, reer Liibaan, reer Liibaan hataa waa reer Liibaan keliya waxay isdagaaleen. Etoobiya reer Liibaan isdarnay, na soo gaar, ka waran.
Inta ka tageen Soomaalinimadii oo, maxaa la dhihi jiray, ka tageen Daaroodnimo ka tageen, caawa Etoobiyaannimada maraya. Soomaaliyana waxa ay ku soo dhigeen baal bog madooba ay uga qoran tahay. Wax Soomaali oo naga raacayana male, Daaroodna Daaroodnimo ka raaci mayso, innagana Soomaalinima naga raaci mayse. Etoobiyaankooda wixii ka haray Etoobiya ha loo geliyo.
Lalabeelahooda iska aadeen, lalabeelahooda waa dhamaystay. Doctor, waa dhamaystay, cirbadaas waa ridatay. Waan ku salaamayaa. Waxaan rabaa gabagabadii nuxurkayga wuxuu yahay, Soomaali waxbaa ku dhacay, waxaa idinku dhacay Soomaaliyey. Aniga waa yaabay. Qabta Majarteenka, qabta Majarteenka ayaa seekay xiran wax bal Majeerteen, Majeerteen maxaa isku ahayn? SDF waa gartay, Siyaad Baraana wada dilayay. Haye, maxaa colaha noo dhexeeya? Waxba. Majeerteenku xilligii la dilayay yay sheegi jireen, Habar Gidirayba sheegi jireen iyo Sacad iyo Cayr iyo lama taaba jirin. Baabuurtooda xataa magacyada waa badisheen, waa gartay. Ma colaada naga dhexaysa? Maya. Saddex wasiiraa is casishay, laba Cayri ahayd, midna Majeerteen u ahaa. Waa wasiiradii ugu horreeyey markii Siyaad Barre iska casileen, waa Abukaata Geelle iyo ninkii ahaa Canshuur. Abukaata Geelle naag wuxuu qabay inay un laayaa. Majeerteenka 69-ka ciilaan wada qabnay. Waxa Majeerteenku waxayna lahayn warkaalihi meeshan aan wada qabsano, Kismaayo aan ka wada qarabano, waa diidnay. Caaway xildhibaano Mariixaana kule, Mariixaan ma garan, Habargidira kugu indhabeeshay, Cayra kugu indhabeelay, xataa hal guddoomiye waxaad goob ma garan, guddoomiye waxaad iska daaye, balan balow saaka ugu haystaa. Waxbaa nagu dhacay. Cayrow, xisaabtama. Haddii Ilaahay gurey habarjiye, bal ayaan la gadaal u fiiriya, yabar dhowra kacay, adinkoo waxba hadlaynin aasaaki baalkii la haystaa. Mariixaan waxaan dhihi lahaa, Mariixaano waa ceebowdeyne, maras xaalna keena, Soomaalina gogol u dhiga, isna casila, xishoodana, Etoobiyaanna waxba kuma keenaysaane. Haddii Ilaahay ku roon yahay magaciin jiriye, sida isku dhaama, sidaasaan dhihi lahaa aniga. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa la doogiyey, yaan la dacarona, sida isku dhaama. Gabagabadii nuxurka warkayga wuxuu yahay, Soomaalidu waa Soomaali, dhaqan gobeeday leedahay. Ma laha haddii Ilaahay gabdhahooda ma iibiyaan sida Itoobiyaanka. Haddii Ilaahay ku roon yahay hilibka ceerinka ma cunaan. Waa gob xisaab badan, waa faras. Haddii Ilaahay ku roon yahay dameer oo kale maaha, waa ka dhaqan fiican yihiin Itoobiyaanka. Soomaalidu waa qab sare, Soomaalidu waa deeqsiyaal, Soomaalidu waa dad xishooda, waa dad dhiifoon, waa dad diin leh, waa dad haddii Ilaahay gobonimada ku shaqeeya. Soomaalida dhaqankeeda ka mid maaha sodoga in la dilo, sodohda in la dilo, in laga aarsado ninka ku wanaajiya. Dhaqankaas Mariixaan keliya iskale. Mariixaanu adinkuba Soomaali maahidinba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Mariixaanu inkuma digan ee Raxan Weyna waxay tiri Mariixaan waa laga adkaaday, nin Raxan Weyna waa disheen oo miskiina. Aniga Raxan Weyn eya geelkan raaci haaye, aniga wareersanya inta iska daaqsadaw haaye, Koonfur Galbeedka kooye, bag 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 bag, afartan inaa ku dhufataan. War Mariixaanow, dhaqankiina ma fiicna. Reer Daldala idin bixiyeen Raxan Weyn markaa beeraha iyo masigada ka cunteen. War ilma adeerayaalow, nafsiyaa gasheene, nafsiga isku sii fogeynina. Anigu inkuma diganin. Caawa waxaan leeyahay reer Mariixaanow, reer awowow, waa idin salaamay. Nabadeey, Etoobiya iska sii aada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.